Dowlad lagu hantaa. Urur daalun iyo dugaag lagu eyaa. Cadow lagu dijaa. Dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa. Urur daalun iyo dugaag lagu eyaa.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Haddaad maqlaysaan ha ii soo qora adinkoo mahadsan. Aad iyo aad baa idiin wada salaamaya.
Dugsi qarannim iyo
Dowlad lagu hantaa dadkayagu isu duubnida. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada walaalayaal, fiidiyowgaasna ii share gareeya, meel walba ka tuura, waa u fasaxantihiin. Aad iyo aad baa idiin wada salaamaya.
Beledaynu duugnay hadda doonataan boogtaan daweyne dib u dhaawacdaan. Beledaynu duugnay hadda doonataan boogtaan daweyne dib u dhaawacdaan. Beledaynu duugnay hadda doonataan.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya, saa u dhantihiin. Cumar, aad baa kuu salaamay. Maxamed Kariidha, aad baa kuu salaamaya.
Halkiyo dadkaba darbiyo ahaa. Noqon baan ogay waa badane dardaarankii. Noqon baan ogay waxa uu
Dantiinnu waa wada jirkee daryeela dadkaygow. Midnibaa ku doogsantaana daysta. Isku dirkiinna diida dadkaygow.
Diida, isku dirkiina diida. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel alla meelaad joogtiinba waa idin salaamaya, waa idiin xiisay. Ayaanta waa iska xanuunsanaa, idinkama maqnayn, waa idinla joogay, qalbigaygaa idinla joogay. Aad iyo aad baan Abti Xasan Xoosh Kayton aad iyo aad baa kuu salaamayaa, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa Faadumo Faarax, aad baa kuu salaamayaa. Abtiga Xasan waa salaamayaa. Ina Dahba waa salaamayaa. Fiidiyowga please share gareeya, gruubyada ku share gareeya. Annagu waxa weeye waxa keliya oon samayn karnaa waxa weeye dadkayaga inaanu u sheegno, maxaan ku dhahaye, in aysan dan u ahayn isdilka, maxaan ku dhahay, cadowga kala dilaya, ka dhex qaraabanaya, dowladnimadooda duminaya, ayaga isku diraaya. Aad baa kuu salaamayaa. Maxaan ku dhahay, xasuuqaya, dhalinyarada isxasuuqaysa, isdabargoynaysa, cadowga, maxaan ku dhahaye, gobonimadii, maxaan ku dhahay, gunimadeeda waaye iyo cadowga, maxaan ku dhahaye, gobonimadiisa, farxadda cadowga iyo shisheeyaha Soomaalida aan jeclayn, dowladnimada Soomaaliyeed aan jeclayn, jecelna ina dhallinyaradayadu isxasuuqdo oo isdabargoyso, kabacdina waddanka ay la wareegaan, maadaama dhallinyaradii ayagu gacantooda isku xasuuqeen. Cabdifataax Maxamuud, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Maxamed Deeq, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Faaduma, maxaan ku dhahay, Nuur, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Maxaan ku dhahay, Brometer Don King, aad baa kuu salaamaya. Cabdullaahi Xuseen, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalmahan waa iska yara xanuunsanaa, kor baan laakiin idinkala socday, qalbigaygaa idinla joogay, waa idinla jooga mar walbaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saa u dhantihiin. Laakiin waxa weeye waxaan ka aamusi waayo aad iyo aad u xanuun badan baa ka socda waddankeena hooyo. Waddankeena hooyo dhibaataa ka socota. Waxaa ka socota in 2018-ka qabiil la isku dilayo. Maxaan ku dhahay, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay, wiilkaas isalaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan beesha Dhulbahante ugu horeyn titlekayga waxaan kusoo qortay beesha Dhulbahante inaan waxaan rabaa maanta halkaan kala hadlo. Waxaan rabaa inuu hadalkaygu gaaro. Dad badan baa waxay dhaheen, welibana beesha Dhulbahante ee dalkii joogta, maxaan ku dhaha, madax iyo majaba, udiin, maxaa la dhahaayto, dhalinyaro, maxaan ku dhahaayto, salaadiin, cuqaal, ugaasyo, gabdho, wiilal, hooyooyin, beesha Dhulbahantoo dalkii joogta especially iyo kuwa dabadda joogaba inay ka gacan siiyaan wixii ay ummad Soomaaliyeedna ay garabsan karaanna ay garabsadaan. Baan rabaa inaan halkan baaq oga diro. Waa inta kaliya dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaad u kacdaan arrintaas soo laalaabatay oo xasuuqaas ka socda gobolka Sool, agagaarka, maxaan ku dhahay, degaanka Dhumay la dhaho. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo shacabka isku xasuuqaya ee, maxaan ku dhahay, walaalaha ah ee beesha Dhulbahante ee ka tirsan. Baan ka baryayaa, baan ka baryayaa inaad iga gudbisaan. Markaan hadalkayga sii gala, anoo aad iyo aad idiin wada salaamaya saa u dhantihiin, inkana codsanaya inaad qof walba oo qof, maxaan ku dhahaye, ta dadkaas aan hadalka u wado kuu ugu jiro aan, maxaan ku dhaha, gaarsiiyo, iyo beesha Harti iyo beesha Daarood iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantiis, odayaashooda iyo waxgaradkooda, ganacsatadooda, macnihii indhoodgaradkooda, iyo dowladda Soomaaliya ee dhexe ee dalka Soomaaliya oo dhan ka mas-uula. Waxaan rabaa inaan saddex waxyaalood aan ka hadlo oo aan u diro oo arrintaas ku saabsan mustaqbalka gobollada Cayn iyo, maxaan ku dhahaye, Sool iyo Sanaag, inta Harti, beesha Harti ka degto. Waan rabaa inaan ka hadlo, maxaan ku dhahaye, saan jeclaan lahaa inay sameeyaan, maxaan ku dhahaa, aan ugu baaqayana aragtidayda. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dagaalkaas ka socda meesha.
Anigu dagaalka ka socda meesha saan u arko, oma arko dagaal Dhulbahante wado. Dagaal waxaan u arkaa dad ka dambeeyo oo dabada laga wado. Dadkaani waa dad reer miya hadda isdagaalaya oo isxasuuqaya. Oma arka beesha Dhulbahante beelaha ka tirsan ee Qayaad iyo, maxaan ku dhaha, Bahararsame inay wadaan dhallinyaradoodu. Waa dagaal ay siyaasiyiin ka dambeeyaan oo xaasidiin ah, ee cadow ah, ee shisheeye u shaqeeya oo raba dadka ee wada dhashay inay isdabagoyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay qofkaa isoo wacaya. Waxaan u malaynayaa albaabka la taagayaan u malaynaya. Biyana ii dhib, ii dhib. Saasaan u malaynayaa aniga, waa sida aragtidayda ay ila tahay, sababtoo ah dadkaas waa dad degaan ah. Beesha, maxaan ku dhahay, meesha isku dilaysa waa dad walaalo ah, waa dad jifo ahaan jifo hoose ah, waa dad haddana isku degaan oo wada dhashay oo jifo hoose ah. Dadka marka aan dadka isdilaya waa dad abriye ah oo iska jaahiliin ah oo reemiye ah. Ma aha nimankii caloolaha waaweynaay oo siyaasiyiintii ah waxa isdilaya. Waa dad reer miyiga waxa isdilaya oo isdhameeyey oo isxasuuqay oo hantidoodii gubaya oo dhammaynaya. Marka waxay ila tahay dagaalkaasi waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal, maxaan ku dhahay, dad cadowa ka soo shaqeeyey oo, maxaan ku dhahay, tashisheeya ku shaqaysanayo oo siyaasiyiin isku sheega. Ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan ugu baaq halkaan u mariyo beesha Dhulbahante. Horta kow, marka ugu horeysa, beesha Dhulbahante waxaan ka codsanayaa in ay joojiyaan oo aysan baarlamaanka Puntland maanta loo codaynayo oo maanta Puntland baarlamaanka loo dooranayo, inaysan baarlamaankaas dooran baan beesha Dhulbahante ugu baaqaya. Sababtoo ah waxa weeye Puntland ma haysato dhulkan. Dhulkan dhul Puntland way sheegataa, lacag bay ku qaadataa, ma haysato. Cidda xoogga ku haysata dhulkan ee, maxaan ku dhahay, ku habsatay waa Somaliland, ee lacagaha ku qaadata, ee, maxaan ku dhahay, wixii allaale iyo wixii gargaar ahaa oo loogu talagalay in, maxaan ku dhahay, biyaa caba idhib, in dadkaas la siiyo. Dadka, maxaan ku dhahay, halkaa marsaday waa Somaliland. Ma fahmaysaa? Waxaan ka codsanayaa waxa la isku haysto dadkan la isugu baabi'inayo waa, maxaan ku dhahay, Puntland iyo Somaliland baa ku looltamaya dadkan oo isku dhameeyey. Waxaan ka codsanayaa odayaasha beesha Dhulbahante, cuqaasha, ganacsatada, indheergaradka, siyaasiyiintooda, inta aan halkaa ka kicinin inaysan maanta Puntland aysan ku darsan hal xildhibaan. Taasaan ka codsanayaa, sababtoo ah Puntland 5 sano baa mid walbaba qabsaday, 20 sanoay dhisan tahay, 15 sano oo ka mid ah waa la haystaa dhulkan. Puntlandna way sheegataa. Soo waxa fahanteen ma ahan? Waxaan ka codsanayaa beesha Dhulbahanta dib inay iskugu laabato. Kow, marka ugu horeysa horta dadkan in la kala dhex galo, dhiiggan la joojiyo. Beesha Harti sidoo kale odayaasheeda, Boqor Burhaan, maxaan ku dhahaa, ugaasyadeeda, salaadiinteeda, gebi ahaan in lagu baxo ciidan la dhex dhiga dadkaas. Dadka gobolka Mudug degan, gaar ahaan beesha Tanade iyo beesha, maxaan ku dhahay, Cumar Maxamuud, oo ay iskugu dhow yihiin, maxaan ku dhahay, labada dhinacba. Inkastooyse dadka la ii sheegay beelaha kale beel kamida inay aysan beesha Cumar Maxamuud hadda ka hor istagaaleen, laakiin Awrtable, beesha Dhulba, maxaan ku dhahay, Tanade, beesha, maxaan ku dhahay, Carab Saalax, beelaha kaleetoo Majeerteen, intaba inay u gurmadaan oo ciidan kala dhex dhigaan, forfayd ah, ciidan inay kala dhex dhigaan dhiig joojin ah baan ka codsanayaa oo aan baaqaasaan u dirayaa beesha Dhulbahanta intooda kale in, maxaan ku dhahaa, si deg deg ah dhiig joojin looga sameeya halkaas. Waxa fahanteen ma ahan? Labadooda kii diidana in la isugu tago, in la isugu tago, ayaga la isugu tago, qasab hubka looga dhigo, la laayo dadkan abriyadaayo islaynaya. Waa in gacan bira lagu qabto, waa in gacan bira lagu qabto oo dhiiggaas daadanaya la joojiyo. Odayaasha saasaan ugu baaqayaa. Iga gaarsiiya odayaasha beelaha Harti iyo beelaha Daareed ee gobollada Puntland jooga iyo, maxaan ku dhahaa, dhammaantood Inaan waxaan ka codsanayaa ciidan in la dhex geeyo dadkaas, si deg dega ciidan in loo dhex geeyo oo la kala qabto dadkan abriyada oo jaahiliinta oo isdhameeyey. Kii labadooda diida kala qabashadana in la isugu tago, qasab hubka looga dhigaan ka codsanayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay meeshaas ciidan keento, ciidan inay keento, beesha caalamkana ay, maxaan ku dhahaa, dadkan waxay isku soo laalaabteen in ka badan 20 jeer, way isdhammeeyeen, maantay ugu darnaayeen, guryihiibay iska gubeen, waxay iska gubeen, maxaan ku dhahaa, xoolihiibay iska gubeen, dadkiibay iska gubeen. Dowladda Soomaaliya, iga raalli ahaada, waan yaro xanuunsanahay, arrintaasaan ka aamusi waaye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaan kor u qaylshay waa ka xumahay, xoogaa emotional baa noqday, laakiin waxaa idiin sheegaya dowladda Soomaaliya aqalkeeda hoose iyo aqalkeeda, maxaan ku dhaha, kore, markii siyaasad niman u jeeda ee maamul goboleedyada wakhtigoodii dhammaaday ee afar tuug ah ay meelaha ka qaylqaylshaan oo raba lacag ay sii martaan, 2 bilood baa u haray iyo 20 beriye, way qaylqaylshaan baarlamaanku sheegu. Dadkan ay ka mas-uulka yihiin aqalka sare iyo aqalka hoose iyo, maxaan ku dhaha, golaha wasiirada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanayaa gedigood wax kale inaan la qaban, waa in dhiigga la joojiyaa, waa in beesha caalamka iyo African Union iyo IGADba ay la kaashadaan, inay ciidamada militariga Soomaaliya oo ugu talagalay inay dalka Soomaaliya ay badbaadiyaan ay, maxaan ku dhahay, iyo ciidamada AMISOM iyo gidi la dhexgeeyaa halkaas qabiilada ay ka dhasheen dadkan oo Harti ugu horeyso oo Daaroodkaas degan, maxaan ku dhahay, Puntland ugu horeeyo, intii aysan, maxaan ku dhahay, qulqulata ka dhexdhehayn, waa inay ciidan iska aruursaan oo ciidan la dhexgeeyaa, waa in la istobgareeyaa dhiigga, waa inaysan hal nin oo kala dhimanin. Maxay taa dadkan la daawanayo isxasuuqay? Maxay taa waxaan? Maxay taa waxaan nimankan tuugada ah intaad ka hadlaysiin oo waktigoodii dhammaaday oo saddex saddexda beri u hartay? Waxa weeye ma ahan inaad isku mashquulisaan. Nimankan waxay rabaan 5ta milyan, 10 10-ka milyan inay sii qaataan, shanta ahoo ku afarta ahoo ku shiraya ee, maxaan ku dhahay, Garowe. Ma ahan inay dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka dhexe ay isku mashquuliyo, waa inay isku mashquuliyaan shacabka isxasuuqayo, jaahiliinta ee geeljirayaasha ee xoolihii iska gubay, ayagii isxasuuqay, inay isku mashquuliyaan oo baarlamaanku ka fariisto oo dalka la geliyo, maxaan ku dhahaa, xaalad degdega la geliyo. 80 qof baa dhimatay oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo isxasuuqaysa. Dowladda wax allaale iyo waxay gacanta ku haysa waa inay dhulka dhigtaa. Maxaan ku dhahaa, shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waa in dadkaas lakala dhex dhigaa ciidan, waa in si deg dega loo joojiya dagaalkaas. Waa midda koowaad. Midda labaad, odayaasha beelaha Dhulbahante, ganacsatada, siyaasiyiintooda, please, waxaan ka baryayaa inay dhulkan u sameeyaan maamul kan madax bannaan labada maamulba, inay maamulkaas uusan noqon maamul, maxaan ku dhahayeto, ee Qaatumo Qaatumo iyo midna toos. Waa in dowladda maamul hoostaga waa inay u sameeyaan, waa inay toos maamul dowladda dhexe hoostaga u sameeyaan inta dhulkan, maxaan ku dhahayeto, uu meel u dhacayo, maxaan ku dhahayeto, sheekadaani. Waa in maamul toos u hoostaga dowladda Soomaaliya loo sameeyo gobolada, maxaan ku dhahaa, intay ka degaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, intay ka degaan beesha Harti, waa in dowladda Soomaaliya ay hoos toos u hoos tagaan. Waa inay Puntland aysan ku darsan, maxaan ku dhahaayeto, wasiiro, waa inaysan xildhibaano ku darsan, waa inaysan waxba ku darsan. Dowladda Soomaaliyana waa inay toos usoo faragelisaa, toos waa inay usoo faragelisaa gobolada Sool iyo Sanaag. Dadkii way dhammaadeen, maxaan ku dhahayeto, caawimaad ma gaarto. Haddii, maxaan ku dhahayeto, la caawinayo, caawimaad ma gaarto. Waxay dhex bay ku dhinteen, dispute area noqdeen. Dowladda Soomaaliya cid walba waa inay la kaashataa, waa in goboladaas Sool iyo Sanaag maamul ka madax bannaan labadaas maamulba loo dhisaa. Odayaashuna waa inay u kacaan, ganacsatada beelaha Dhulbahanta iyo beelaha Warsangeli waa inay u kacaan, waa inaad istaagtaan, stand up. Waa in saasoo kale markay qabiiladu isku dagaalaan dowlad kala celin karta oo ciidan kala dhex geyn karta oo daawo u geyn karta oo kii dhaawacma soo qaadi karta oo, maxaan ku dhaha, mas-uulka ah waa inay yeelataa. Ma ahan inay laba maamul isku haystaan. Maantay Laascaanood haddii la damco in la tago, Muuse Saamiri baa wuxuu dhahayaa anaa xukuma.
Haddii la damca in la tago, maxaan ku dhahaa, Tataleex, Muuse Saamiri baa dhahaya anaa xukuma. Haddii la damca Boocame in la tago, Gaas Caloolay baa dhahaya anaa xukuma. Ma ahan, maxaan ku dhahaa, dadkaanayto waa in si deg dega loogu gurmadaa. Odayaasha beesha Garaad Saleemaan waxaan ka codsanayaa inuusan soo magacaabin wax xildhibaan ah Puntland, inuusan u magacaabin wax xildhibaan ah. Dhibaato waxaan ahayn ma keenayso in Puntland xildhibaan ay ku darsadaan. Waa in maamul ka madax bannaan labada maamulba ay samaystaan. Xildhibaanadooda waa inay diidaan. Maantay bay tala ay idin joogtaa, odayaasha Dhulbahante, ganacsatada Dhulbahante, siyaasiyiinta Dhulbahante. Maamul ka madax bannaan iyo jamhad hubaysan oo wixii soo gala afka ku dhufta waa in loo sameeyaa gobollada Sool iyo Sanaag oo ka madax bannaan labada maamulba oo beelaha Dhulbahanta ka dhexaysa. Si deg dega waa in loogu sameeyaa maamul labada maamul, maxaan ku dhahaa, ka dhex labadaba ka madax bannaan, labadaas maamul oo tuugta ah ee ku qaraabata ee, maxaan ku dhahaa, ta sheegata. Ma fahmaysaa? Intaas waa intaas. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya aqriya adduunba ayadaa la weydiinayaa, dadkan ayadaa la weydiinayaa. Burtinlay diyaaradda ku dejin kartaa. Dhaawac baa yaalla Burtinle, waa inay soo daabushaa dhaawacyadaas. Dhiig la-aan bay u dhimanayaan. Isbitaallo fiican male gobollada Puntland. Ma ahan inay daadsanaadaan, maxaan ku dhaha, Burtinle. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa si deg dega inay diyaarad ugu dirto dhaawacyadan Burtinle daadsan. Maxaan ku dhahaa, Buuhoodle ugu, maxaan ku dhahaa, loogu keeni karaa kuwa Laascaanood jooga. Ma ahan, maxaan ku dhahaa, Laascaanood inay kasoo laabato, Buuhoodle ha tagto. Maxayba Laascaanood ka doonaysaa dowladda Soomaaliya? Ma ahan marmarsiya inay ka dhigato Laascaanood baa laisoo diiday. Dhig la-aan bay u dhimanayaan. Maxaan ku dhahaa, neeftaa ku wada dhegan, oxygen ma haystaan. Dhulkaasi ma lahan, maxaan ku dhahaa, dhaqaatiir fiican. Waa in la badbaadiyaa intii dhaawacoo nool, intii dhimatay ma ahe dadkaas. Dowladda Soomaaliya saasaan ka codsanaya. Waan ogahay culaysyo badan inay haystaan. Waa ogahay mujrimiinta, maxaan ku dhahay, odayaasha mujrimiinta waktigoodii dhammaaday in ay nafta u keeneen dowladda Soomaaliya, laakiin mar kastay ahaataba ayadaa ka mas-uula dadkaas isdhameeyey oo dhiigbaxaya ee dhaawacooda isbitaal inta loo waayay guryo ay galaan. Maanta roobkiioo da-aya dhulka daadsan Burtinle iyo, maxaan ku dhaha, Laascaanood iyo Buhoodle iyo meel walba, everywhere. Intaas waa intaas. Maxaan ku dhahay, waxaan kaloo rabaa inaan sheego Garaad Saleebaan anigu waan jeclahay. Garaad Saleebaan anigu waan jeclahay, waa garaadkaygii, aad iyo aad baan, maxaan ku dhahay, u xushmeeyaa. Laakiin Garaad Saleebaan waxaan ka baryayaa wiilka uu adeerka u yahay ee qurunka ah ee 10-ka sano meesha fadhiyey ee in, maxaan ku dhahay, inkaarta qaba, inkaarta wux uu wado oo raba inuu xildhibaano iyo balaayo hadda cusub oo wax alla waxay tarayaan uu meesha ku cesho, inuusan ka yeelin inuu xildhibaano u saxiixo, Gaasna inuusan nagu soo celin. Garaad Saleebaano, Gaas waad sharaftay. Garaad Saleebaan waad sharaftay, Gaas waad sharaftay, laakiin sharaf male. Gaas waa tuug qaa'in oo calool weyn, calooshiisu u shaqaystaa. Been buu noo sheegay. 5 sanuu meesha fadhiyey, wuxuu idinku yidhi hal sana hala iigu daro. Maxaan ku dhahaa, waxaan samaynayaa, meel baan xoraynayaa. Garaad Saleebaanow, anaa ku xushmaynaya, 5 sano wuxuu ku qaban waayey Gaas Calooley, wallaahi buusan hal sano ku qabanayn. Wuxuu rabaa lacag kale inuu aruursado. Tuug weeye Gaas Calooley, ha dhegaysan. Hal xildhibaan ha saxiixin. Cuqaalsha iyo ogaasyada iyo, maxaan ku dhahaa, salaadiinta beesha Dhulbaanta waxaan ka codsanayaa, xanuun bay igu haysaa arrintiinu, ha yeelinina. Somaliland ha ku darsanina xildhibaano, Puntland ha ku darsanina. Banaankaa cad istaaga. Banaankiis mare maradiisa geed ma qabsado, banaankiis mare maradiisa geed ma qabsado. Haddeertaan soo golaha guurtida maba cagacaabanayaan. Hal nin ha u qorinina, isxambaar ha ku geystaan hadday rabaan. Ha u qorinina, ninkii u qorana banaanka u baxsha. Waa inay maamul ka madax bannaan labada maamulba ee dowladda hoos taga Sharcigaa qaba, dastuurka Soomaaliya qaba, dowladda Soomaaliya inuu toos u hoos tago. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay ka arrintaas ay ka caawiso oo ku garab istaagto, oo aysan maanta indhaha ka qarsan arrintaas. Mar dambeeta labadaas maamulinaysa isku qabsan gobolladaas. Waxa weeye gobollada dad masaakiinaa degan, caruur baa degan, naaga dhalayaa degan, isbitaal bay u baahan yihiin, caawin bay u baahan yihiin, dhakhaatiir bay u baahan yihiin, jidad bay u baahan yihiin. Maahan disbiyad area in laga dhigo. Maantoo kale markii saas oo kale qabiil la iskugu dagaalaan, meel laga soo qaado dadka in la waayo ma ahan, in ciidan meel loo mariyo la waayo ma ahan, inuu, maxaan ku dhahaa, Muuse Saamiri iyo Gaas Calooley ay kala sheegtaan ma ahan. Waa in la istop gareeyaa. Saadiinta Dhulbaanta waxaa ka codsanayaa, oo welibana Garaad Saleebaan iyo, maxaan ku dhahaa, Caaqil Dabagooye, ninka la yiraahdo Ugaas, maxaa la dhahaa, Ugaas Caaqil Dabagooyaa la dhahaa, sax, ama ugaaska, waxaan ka baryayaa inuusan saxiixin maantayto. Garaad caaqilka kaleeto Jaamac Siyaad si fiican buu yeelay, ha saxiixin. Maxaan ku dhahaa, ninka la yiraahdo Garaad Saleebaan, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed biyaa la dhahaa. Kan kaleeto inkaar baaba ku dhacday oo Somaliland buuba iska dhiibay, inkaar baa walbaba ciyaal yow buu ahaa, garaadna waxba kama oga. Laakiin garaadkan kaleeto ee, maxaan ku dhahaa, to jooga ee dadkiisa dhex jooga, waxaan ka codsanayaa inuusan u saxiixin, inuu diido Puntland ilaa ay goboladaas ninka qabsan doona marku uu nabad, maxaan ku dhahaa, taxoreeyo ee uu ciidankiisa geeyo labida gaatamo, markaas baa xildhibaan lagu Dhulbahanta ku darsanaya. Inta ka horeysa waa inaad diidaan, waa inaad dowladda dhexe toos u hoos tagtaan. Calankaasaa naga dhexeeya, calankaa buluugga waa inaad toos u hoos tagtaan, waa inaad jamhad samaysataan, waa inaad, maxaan ku dhahaa, sida jamhadaasuna kusoo dhaweysaa ciidamada federaalka iyo militariga, waa inay kusoo dhaweysaa ciidamada AMISOM oo xuduudda la dhigo, labada xuduudoodba la dhigo, aysan u soo gelin labadaas maamilo qawlaysatada iyo tuugada ah. Ma fahantay? Marka intaas baan anigu ugu baaqayaa. Dadkaana si toosa waa in loo kala dhex galo, dadkan waa in si toosa loo kala dhex galo. Odayaasha beesha Harti waxaan ka codsanayaa iyo odayaasha beesha Tanade ee Puntland jooga, adinkaa u dhow beesha, maxaan ku dhaha, Awrtable ee, maxaan ku dhahaa, ciidan iyo calaf waxay haystaanba, Carab Saalax, maxaan ku dhahaa, beesha Majeerteen. Dee nimankaas, maxaan ku dhahaa, reer Mahaday waagii Baharsame isdegdegaalayeen maaha. Intiina kale, maxaan ku dhahaa, waxaan idinka codsanayaa inaad dhex geysaan iyo beesha Dhulbahanta inteeda kale, labadaas isdagaalaysa ma ahane. Kuwii diida labadoodana ha la isugu ha la gawdhaamiyo, geesaha ha laga garaaco, hubka ha laga dhigo. Ilaahay baa sheegaya, diintaa sheegaysa, masaalixo gala. Kuwii diidana iskugu taguu leeyahay Ilaahay. Qalaqabta nimankan oo ninkii diidana iskugu tago, hubka ka dhiga, xoog ha looga dhigo. Intaasu baan rabaa inaan dhaho oo baaqaas diro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu maalmahan waan xanuunsanaa, laakiin aad iyo aad baan u dhibsada xasuuqa meesha ka socda. Aad iyo aad baan u dhibsada dadkaan isxasuuqaya. Dadkan waxaa ka dambeeya niman calooshi u shaqaysata ah oo tuugo ah ee siyaasiyiin isku sheegaya ee iimaanka Alla ka qaaday ee shisheeyo kusoo shaqaysto. Muuse Saamiriyow, Ilaahay baan ugu ballangalay, Ilaah baan ugu ballangalay ina aad aakhariya adduunba si xun u dhibataa. Muuse Saamiriyow, si xun baad u dhimanaysaa aakhariya adduunba, adiga iyo ka xun oo Bahar Samo. Muxuu ahaa xildhibaanada ku jira? Ma xildhibaanuhu ku jira? Xildhibaanana kuma jire. Kuwa xuxunkaayoo jeegaanta, ninka xildhibaanka u ah Bahar Samo muxuu ahaa magaciisii? Ina Cambaasha miyaa la dhahaa? Muxuu ahaa magaciisii? Inkaar baad qabtaa. Ilaahay inkaarha kugu rido, Ilaahay inkaarha kugu rido, masiibe Allaha kugu rido. Muuse Saamiri, kabaha u leefleef, dadkaagiina ha isxasuuqaan, dadkaagiina ha isxasuuqaan. Muuse Saamiri, kabaha u leefleef oo kirliyaasha u dhaq, kalab iyo kalabka kala jira. Kuwaan kaleeto, maxaan ku dhahay, Puntland xildhibaanaan rabnaa, dadkoodii baana isxasuuqay. Yaad xildhibaan u noqonaysaa waryaa? Yaad mas-uul ka tahay? Midka Puntland maanta xildhibaanka ka raba dhulkii, ma dhulka 15 sano la haystaad xildhibaan u noqonaysaa waryaa oo Puntland oga noqonaysaa? Cid aad xildhibaan u noqonaysid ma jirto. Odayaasha Dhulbantana iyo salaadiinta iyo garaadadu hadday yeelaan maanta waxaasi, dad ma aha, dad ma aha hadday maanta waxaas yeelaan oo xildhibaan dambe Puntland u qoraan.
Waa inay ciidan samaystaan, waa inay isku duumaan, waa inay dadkooda heshiisiistaan, waa inay marada tuuraan, waa inay beelaha kaleeto, maxaan ku dhahay, beesha Daarood oo degan meeshaan ay u cidirsadaan, ciidan iyo calafba ay weydiistaan oo dhahaan kaala nagala kala dhexe dadkan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu ka codsanayaa si deg dega inay ugu gurmado dadkaas inay odayaasha hil iyo hoo iyo xoolaba siiso. Odayaasha waa inay toos ula xiriirto, odayaasha waa inay toos ula xiriirto. Xoolihii iyo shidaalkii iyo baabuurtii lagu kala qaban lahaa iyo calafkii iyo ciidankiiba dowladda Soomaaliya laga rabaa inay farta ka saarto odayaasha beelaha. Waa in dadkan la kala qabtaa oo dhulkaas loo taliyaa, waa in mustaqbalkiisa dhulkaas laga taliyaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Yaan soo qabtaa oo wax ku darsanaya? Muuse Saamiri waa kalab kalab kala jirin. Masiibada asagaa ka dambeeya, asagaa dadkaa isxasuuqaya ka dambeeya. Imaaraad iyo Carab iyo shisheeyaana soo dirsanaya. Laakiin Muuse Saamiriyow, meel xun baad ku dhimanaysaa, meel xun baad ku dhimanaysaa, meel xun baad ku dhimanaysaa, meel xun ku dhibo. Waxa hadda wejigaaga shaydaanka u ekaysiiyey oo nacaladu kuu fuushan tahayna waa dadka dhiiggiisa, waa isku dirka ummadda Soomaaliyeed, waa xaaraaminimada dhiig la dhuuqayo iyo dad la isku dirayo iyo beela la inta la isku diro kursi lagu fuulo. Wallaahi oo bilaahi, nimankaa horeeyaa ku jabay. Haa, waa jidkii qorxaha lahaa Borobiyo Miyestraado, rag kaa horeeya woorlooraabaa ku jabay. Laakiinse dadkaani waa abriyo, waa jaahiliin, waa geel jirayaal, waa xayawaan, xayawaan weeye kuwa isdilaya. Ee waxaa iigu daran kuwii la dhashay ee dad u xigay ee Puntland joogay, ama tanada ha ahaadaan, ama awrtabla ha ahaadaan, ama maxaanku dhaha bajeerteenka kale ha ahaadaan, ama maxaanku dhahaa ha ahaadeen Puntland joogay ee isku fiirsanaya. War maad cimaamada tuurtiin, war maad yaacdiin rag iyo dumarba, war waxa maa kala dhex gashiin oo hubkiina guratiin, war kii idin diida maad ku jeedisiin xabadoo qas hubka oga dhigtiin. Waayaa u dhowranaysiin? Maxaa u dhowranaysiin dadka adinkoo ag jooga ay saa iskugu xasuuqayaan? Ma laba dowladood baa isdagaalaysa? Waa maxay 8 qof baa layska dilay? Waa maxay magaalooyin baa layska maxaa layska gubay? Aba Bishaaro, Aamino aye waa ku soo qabtay. Aamino, Aamina, haddaan kusoo qabanaya. Aad iyo aad baan u yaabanahay, aad iyo aad baan u yaabanahay dadkan la isku fiirsanayo. Odayaal baa jooga, maxaan ku ganacsataa joogta, dowlad Soomaaliya dhexaa joogta, 80 qof baa la iska dilay baa socdaa. Waay Sayara, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay. Walaashay, qadkaad kusoo jirtaa, waa fiirinaynaa bal inaad soo gasho. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa la yaab. Abaaye, telefoon waa qalad, waa qalad in la fiirsado. Soo qabo. Okay, gabadhaana way soo geli weyday. Kiin waa soo. Okay, yaan kaloo soo qabtaa? Lagu eryaa cadow lagu didshaa. Dowlad lagu hantaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Jamiila, aad baa kuu salaamayaa. Dabankii gumaysiga na degayay noo daadiyey aad ku dalaq dhahdaan dadka yaa waa ku soo qabta walaashay. Kaban Ayuub mase waa wiil? Haa, waa ku soo qabta Jamiilo, aad iyo aad kuu salaam walaashay. Ayaanta waa idinka.
Aad baan kuu salaamayaa, Bishaaray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta meesha ku jira.
Adigana waa ku salaamaynaa walaalkay, waa ku soo dhawaynaynaa.
Walaalay, waa mahadsan tahay walaalay. Aad baan horta waxaan uga tacsiyeynayaa wixii meesha ka dhacay iyo dadka ku dhintay oo bilaa macnaha isku dilay oo caqli cawaannimada isku dilay. Anugu odhan mayo waa la isku diray, oo haddaan dhaho bahdil bay ii noqonaysaa, haddaan dhaho reerkaygaa la isku diray oo nin ila mida isku diray aan dhaho bahdil bay ii noqonaysaa. Laakiin wax aan la yaabanahay oo maskaxdayda geli weyday, labada u dhow oo Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli oo isku fiirsanaya waxa cawaanta oo walaalahooda oo islaynaya, iyaguna waxaa odhan karaa cawaan waa dhaafeen, waa ka liitaan baan odhan karaa.
Sax.
Xataa haddaysan kala qaban karin ama
Waa taan ka yaabay oo mucjisada igu noqotay.
Caqli hadday leeyihiin, inta u tagaan bay kii xabadda diida inuu joojiyo inay asaga dabka geliyaan oo asaga dilaan bay xaq u leeyihiin.
Sax.
Waxaan odhan karaa meeshaas qarni guur baa ka dhacay.
Intaan ugu baaqaya halkaana ugu baaqaynaa inay saa sameeyaan, saa inay sameeyaan diintaa sheegaysa waa in maxaan ku dhahay Haa.
Diintaa sheegaysa. Aad iyo aad waa wax aad looga yaqyaqsado dad maanta isku xaafada oo aan maal kala haysan oo aan dhul kala haysan. Haddii 100 ka dhimatay maanta ay iga dhiman lahayd iyagoo Isaaq iska celinaya, adeer maanta waa ka samri lahaayo, jaga jaga un seexan lahaa. Laakiin dad aan maanta hadda islaynayaa, kan dhintayna waa ahlu naar, kan dhaawaca Ilaahay bogsiin mayo, waa cuqubo maradaada kugu gubatay wey, waa wax aan loo dulqaadan karin.
Waaba taan la yaabay, waxaan la yaabaa iyagoo waaba anigu ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin, ma
Wallaahi bilaahi tallaahi waa wax laga yaqyaqsado, waa waxaan adduunka ka dhicin weligeeyo. Allahay ma arag laba jifi oo hoose bal xaggee joogan?
Wataa
Xaafad bay, waa xaafad hoose, maal ma kala haystaan, dhul ma kala haystaan, hanti ma kala haystaan.
waxay isku hayeen
Wax maanta la kala siiyo ama lasoo fariisiyo maxaad kala haystaan la yidhaahdo garan mayaan, ma garat?
Mucjisada waa mucjiso, waa sixir weeye, sixir kale waxa weeye ee Dhulbahantaha kale xataa ee laba
Waa mucjiso, waa sixir wey waxaan.
boqorkiina cambaarayn buu dirayay been dhaweyto.
maxaa la dhahaa to laftirkooda baaq halkaan oga dir, inay maxaan ku dhahaa Majeerteen oga dir, Warsangeli oga dir, dadka dhulkii jooga way
Anigu Majeerteeni, anigu ay kuwa islaayay laba hadli maye.
kii oo dhan waa wada maxaan ku dhahaa internet Leelkaso oga dir, Awrtablo oga dir, in ay dadkan si degdega u kala dhex galaan, kii diidana dabka la saaro saad sheegtay.
Walaal walaalle, kuwa hadda islaayay anigu hadda laba hadli mayo, waxaan kula hadlaba garan mayo. Kuwa daawanayaan la hadlayaa, iimaanka Allah ka qaaday. Ayaga toodii bay gabeen, toodii bay gabeen, ayagaa baday maanta. Dagaalku hadda ma bilaaban, 60-kan kama bilaaban, xabad gurubsi buu ku socday, xoogaa xoogaa buu ku socday, waxba waa ka dhihi waaye. Boqor Burhaan wuxuu fadhiyaa meesha la yidhaahdo Baran, isagoo Facebook kale aan arkayay, baaqa nabadeed baan diraya, war mugaari qaato 10 kilomitir u jira eeda meesha. Suldaan ina Cali Shire sidoo kale.
Kee kan dhahaya baaq nabadeed baad diraya?
Boqor Burhaan oo Baran joogaan arkayo hore baaq nabadeed baan diraya iyo suldaankii ina Cali Shire, ma garad?
Looma baahna baaq nabadeed annaga
Baaqu muxuu yahay? Mugaari qaato meesha tago.
ayaga waxaa looga baahan yahay ex boqor Burhaan aad
Adigu baa inoo hayaan marinay anaa haddeer
Ha, baaq waxaa diri karaa, baaq waxaa diri karaa qof aan waddan kale joogin baan baaq baan dhihi karaa, keenoo kale aan baaq dhihi karaa. Laakiin 10 kilomitir oo jira muaada meesha wayurka la dhaho wax. War waxaan leeyahay, war dadka, war dad cawaanaa tihiin, war idinka, war Majeertaan iyo Warsangeli iyo Daaroodka kale meesha degan iyo Hortablaha iyo idinka meesha dhoobow, war idinkaa ka sii cawaansana. Orda dadka kale ceshada, orda dadka ceshada, Ilaahayiisa idin rogine. Dhibka aad walaalkaa ku daawanaysid adigana gondahaaga taalla, dhibka aad walaalkaa ku daawanaysid adigana gondahaaga taalla. Ee orod baan dhihi lahaa dadkiina kale ceshada oo isku naxa oo isku naxariista. Ilaahay yuusan dhulka idinla jaraynin. Wallahi tan haddii sii socoto dhulka idinla go'ayo bilaah.
aad kuu salaamayaa, waa saas.
Walaal macaan, intaasaan dirayaa.
Boqorkana waa ku xigaya.
Baaqaasaan u diraynaa, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, dadkan waa in la kala qabtaa, kii diida waa in dabka la saaraa, diintaa idin akhlaaqiya bay
Soo qaban. Waxaan sameeyo garan maayo. Boqorka
Aad iyo aad, aad iyo aad,
dadkan mar bay isku laalaabteen, waa in meel Soomaali weyn Soomaali weyn oo dhan joogta lagu kala reebaa.
boqorka hadir oo yahay meel ka laba joor buu dhacay laga soo.
Soomaali dowladda Soomaaliyana maxaa ugu baaqaysaa?
aad iyo aad. Dowladda Soomaaliya waxaan u baaqayaa inay hadday wax ka qaban karto dadka u timaado, dhaqaala ku bixiso, odayaasha ku maalgeliso, maamul goboleedadaas tiraahdo macnaha waxay ka qaban karaan ka qabta, ayadoo timaado meesha wasiirada u soo didho, xildhibaanada matalayay meeshan ay u soo didho, xildhibaanada matalayay deegaanka inay u soo didho, in nabadeyn la sameeyo, in beesha dadkaas maanta gogol inta la fadhiisto Tii waagi dhaweyd ka dhacdoo kale ee Bahar Rasmaan iyo Cumar Maxamuud oo kale oo daaradoo dhan iskugu yimid, tii Cumar Maxamuud iyo Bahar Rasmaan ka dhacaysay oo daaradoo dhan iskugu yimid oo madasha lagu kala haray oo madasha lagu kala xugmay, tabtii oo kale in la sameeyo maanta.
Haye
Tan yaan lasii fiirsan cawaaqib xumadeeda.
Welibana waxaan qabaa anigu marakan haatan in loo dhaarto kii damco isku daya labadaas beelood, damca isku daya inuu gacanta la horeeyo ama dambe ay dhacaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii hadda la kala qabto dabka in la saaro oo welibana iyo geeri
Aad iyo aad. Dabka in la saaro, isku meel loo jeesto, qofkii gacan dambe kii fidiya.
Damba ka kooban inta meeshaas la dhigo, baabah laga dhigo, ayaga hubkana laga qaado, maalina laga dhigo, la gumeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkaas wixii dhintay Ilaahay u naxariiso, inta dhaawaca Ilaahay ha u booga dhayo. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay nabad baan weydiisanayaa labada reeban oo dhex dhigo. Khayr badan baa walaal kuu rajaynayaa. Shaqo fiican baad haysaa, shaqo qaran baad haysaa. Ilaahay kugu guuleeyo walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Haye walaal macan, haye.
Bashiir wiilka la dhahaa i dhahay naayaa ahlaan isku xishood Aasiyo Nahibo Faarax. Yaan soo qabtaa hadda? Yaan soo qabtaa? Isoo qaba Yaasiin, Yaasmiin, Yaasmiin, haa, Yaasmiin walaashay, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Yaasmiin Cabdi waa ku soo qabtay. Wallaahi waxaan tab ma hayaba, tabarba ma hayaba.
Halo.
Walaash, soo dhawow.
Abaa, asalaamu calaykum, waa dhow Bishaaroy.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya, qurxey.
Waa kaa qaada abaay, adigii meesha dadka ku jiro waa ina salaamayaa. Sharafay, aad baan uga xumahay wallaahi, aad bay noo taabatay, aad bay noo taabatay, uu ku taale nagu noqotay. Waan ee dilaya yaa. Waxaan kasii xumahay dadka isku fiirsanaya, dadka isku fiirsan, dadku way dhamaadeen, waa reemiyi, waa marya calas, waa dad wax u fahansanayn. Waxaan leeyahay anigu dadkan isimada u ah oo intay meelaha fadhiistaan ku dhahaya baaq baan dirnaa, baaq muxuu tarayaa? Inay meesha tagaan oo ay kala dhex galaan oo ay maxaa la dhihi jiray ay kala muquuniyaan oo awood lagu kala muquuniyo. Ilaa dadkan waa dad cawaan oo isgubaye, dadka isgubaya maanta anigu waa fahmi la ahay, ma yuhuud baa waa dadkii oo nool nool baaba la gubayaa baa la leeyahay meesha arxum wax aan macquul ahayn baaba laga sheegayaa yaa baayo.
War xataa wallaahi bilaahi beelaha Soomaali maba ka dhicinba waxay isku samaynayaan. Aniga u malayn mahaya in la leeyahay Baharsame iyo qayaada la sheegayaba inay wax kale dad kaleaba ku dhex jiraan u malaynaya anigu, oo xasuuqaya oo u dhex raacinaya. Anigu waxbaaba waa fahmi waaye, ani waa fahmi waaye, waa maxay nacaybkii heerkaas gaaray?
Abaayo.
Abaayo.
Maxaa anaku ku eersanaa? Hebel baa isku diray, heblaaya isku dirtay, maxaan ka eersanayna anaka? Ayagaa wada dhashay, ayagaa isdilaya maanta, ayagoo 18 la marayo haddii isgubaya jaahiliin baa dadku maysa islaam ahayn oo ciyaal lama dhaafin, 1 sano jir waa dhintay, 10 sano jir waa dhintay, wadaadadii baa masaajida intii laga soo baxaa la gubaya. Qof kale maxaaba lagu eedaya? Ayagaa walaalaayo maanta maxaa saa isku xasuuqaya, isgubaye, qof nool cidna lagu eersamayo walaa waxba yaan la eedayn dadka deriska. Maxaa loo eedaynaya? Ayagaa cawaanu isdilaya. Maxaa iyagu maxay laayahay? Xaggee laayihiin? Xaggee laayihiin ayagu? Waxaase kasii cawaansan ya.
Abaayo. Abaayo, fiiri, cawaan dadka waa isdilaan, so waxa garatay ma aha, waana tala xumaystaan. Soomaaliya oo dhan baa cawaana, eed bay leeyihiin dadka kale, waa inay kala qabtaan. Waay?
Sax, waa run.
Waay?
In la kala qabtay leeyihiin, in la kala qabtay leeyihiin, awood lagu mulquuniyay leeyihiin. Isimadu inay isimadu un waa fahmi la ahay yay cimaamadii yay uskidaan. Isimada maanta oo kale loo baahan yahay, waxaa loo doortay maanta oo kale inay dad kala dhex galaan.
Isma keliya maaha.
Xaafadiisii tuuladiisa wuxuu kusoo dirayaa baaq soo.
War ganacsatada, war odayaasha, war shacabka, war dumarka, war waxay ahayd in la yaaco, in la yaacay ahayd, xabad nagu soo rida la dhaho, dhexdooda la istaago oo calamo cadcad la qaato, hubna la qaato, kii kugu soo ridoo diida xabadda in la joojiyana xoog looga dhiga xabadda, waa laga badan yahaye, ciidan iyo calafba in loo kaxaysto.
Nooc. Been maahan.
Maxaa la isugu dhowranayaa?
Been maahan, been.
See dagaalku beri u socon karaayo, intaas iskaga dili karaan oo loo fiirsan karaa? Ma kula socon tahay?
Laba beri oo joogtaa buu socday, 2 beri oo joogtaa, markaasaa meydkii dhaawacii lasoo kala qaadi waayey. Meel maxaa lasoo qaadaa? Waaba la geli waaye. 2 beri baa laisku fiirsanayay. Dadkaas waa isku dhammaadeen iskood, markay isku dhammaadeen iyagaa isdaayay Oo qof islaam waa fahmi waaye. Labada maamul yani labaduba awood way leeyihiin intay tagaan ay, maxaa la dhihi jiray, ay ku kala ceshaan oo ay ku kala dhexgalaan dar Ilaahay iyo islaamtinimo. Maxaa la dhihi jiray, ismada sidoo kaleto waxaan dhihi lahaa Soomaaliya oo dhan ha u gurmato. Maxaa la dhihi jiray, dadkaas wixii macnaha naxayo oo diir islaam ku yaalo hadeertaana ma kala maqnay, miidadkii kale aasanayaanoo waa isku soo hub aruursanaya maray calostu in hadeertaan la kala dhex galo oo, maxaa la dhihi jiray, awood lagu muquuniyo oo qoladii diida la dilo. Taasaa anugu qabaa. Maxaa la dhihi jiray, Ilaahayna bogooda burcadaha isku mariyo.
Maya, waa taas, waa in la dilo, waa in la dilo. Diintaaba sheegaysa, diintaaba sheegaysa qoladii diidda in la dilo, diintaa sheegaysa, waa sax. Qoladii diidda in la dilo oo hubka xoog looga dhigo. Mideeda kale, dowladda Soomaaliyana maxaad dhihi lahayd?
Dowladda Soomaaliya waxbaba maxay dhihi kartaa ayadu? Waxay dhihi kartaa mala waa ujeeda daawadeedii baa la ceshay. Meeshu de waa meel siyaasadu ku moogta ku hardamayaan. Bal maanta waxaan la yaabaa aniga diyaaradii shalata markii uu dhacay abaarihii, maxaa la dhahaa, duufaanadii, diyaaradii lacagta sidayna waxay dhaheen waa walaalaheen. Maanta dadka geedaha hoostooda yaalo oo irbadihii iyo daawadii ka go-een, diyaaradii dawooyinka u sidayna waa soo celiya.
Maya, abaayo, abaayo, Markaanoo kale dowladda Soomaaliya waxay samayn kartaa, maxaa la dhahaa, horta Laascaano keliya maaha meesha dhaawacu yaalla, Burtinlu yaalla.
Waa run, waa run, waa run. Gaalkacyaa laga dejin karaaba oo waxaa laga dejin karaa, maxaa la dhahaa, Buuhoodle.
Waxay kala samayn kartaa, ciidan bay geyn kartaa, kala dhex dhigi kartaa ciidan, ciidankaa lagu oo federaal ah bay geyn kartaa. Markaanoo kaleeto waa emergency weeye.
Been
waa cid ay ka heynaysanaysa ma jirto.
Meelay usoo marta malaha, anigu aaminsanahay, laakiin waa emergency, laakiin Soomaalida
Diyaaradaha la saaraya, maxaa meelay usoo madhay, maxay u waayeysaa? Ciidan baa Galgaduud u jooga dowladda Soomaaliya, soo ma ogid horta? Ciidan baa u jooga.
Waa ogahay, waa ogahay, ciidanka isku dhafkaa wey. Da xaggee ma kan may kuwaan Puntland kala dhex galaan, igaaba ka dhowe kuwaas.
Puntland tee? Ma Puntland baa jirta? Ma Puntland baa jirta? Naa ninkii, maxaan ku dhahay, ta Puntland joogay waa asaga shirinaya odayaashan daqaaqulay ee, maxaan ku dhahay, garowa ku shirinaya. Wuxuu meesha ku haya ma jirto. Ciidankiina 2 sano muu siinin, maxaan ku dhahay, to ee raashin iyo waxba muu siinin, mushaar muu siinin. Kuwii kaleetana waa iyaga dhufayska ku jira oo maxaan ku dhahay, to Soomaali diidka hor fadhiya ee Tukaraq jooga. Kuwii kalena waa iyagii shal cabanayay. Ma ciidan baa jooga Puntland? Waa in qabiiladu tagaan, way wada hubaysan yihiin. Dhulbahantaa hubaysan, waxaa hubaysan Leelkasaa hubaysan, Majeerteen baa hubaysan. Ha tagaan oo ha kala dhex galaan. Meeshaan maamulka ma jiro ciidan haysta.
May, maamulka ma jiro, laakiin odayaasha iyo dadka, maxaa dhihi jiray, maxaa la dhahaa, waxgaradka oo dhan iyo shacabku markaan waa Puntland, yani ninkaan caloosha weyn le isagaa danaysanaya intuu nimankan taagta yaroo, maxaa dhihi jiray, koonfurta beedii soo aruursaday.
ninkan caloosha weyn Bisha 12aad 8deeda baa ugu dambaysa. Dowladda Soomaaliya wuxuu ka gargaraacanayaa hadda 10 milyan uu, maxaan ku dhahay, doorashada ku galo. Iska fahan, maanta wuxuu la qaylqaylinaya, wuxuu leeyahay lacagta aan doorashada ku geli lahaa hala isiiyo, haddii kaleeto waxa weeye qasay labanay baan wadayaa. Gebigiisaba waxaa u haray 2 bilood. Bisha 12aad 8deeda baa ugu eg tahay muddaxileedkeedu. Sharciyan fiiri, sharciyan mustaqbalka meeshaas uu, maxaan ku dhahay, madaxda ka yahay, qofka markuu campaign ku jira kama hadli karo 6 bilood gudaheed. Asagana gebigiisaba 2 bilood waxaan dhammayn baa u haray. Ka waran, bisha 12aad 8deeduu ku egyahay muddaxileedkeedu. Muxuu kaasi ogyahay? Ciidanka ka amar qaadanaya waayo.
Cidna ka amar qaadan mayso. Daraad butay dariiqa madaxtooyada Garoowe xireen, mushaar la'aanta u xireen, ciidanba kaama haystee, abaarba kama horreynine. Maxaa dhihi jiray, haddeertaana iska dhaaf, ha is sharaxee, lacagtu xaaraanta ku qaatay dib u celinaya, hasiiya xildhibaanada, cidna dooran mayso calool weyne. Laakiin anugu waxaan leeyahay, waxaan sheegayaa anigu shacabka caadiga baan sheegayaa.
Muna ina yeer, haye walaashay, haye walaashay macaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya, Ilaahay ha ku sharfo.
Sidoo kale abaa, Ilaahayna ha kala qaboojiyo dadka dhan. Islaamka markay tukanayaan Ilaahay ha u baryaan, Ilaahay ha u baryaan Islaynayso oo reemiyiga inuu Ilaahay kala qaboojiyo.
Qaylsha afka furta. Furta, war afka furta. War hadda qayliyo.
Ha, haye abaa, salaamu calaykum.
Haye Walaashay macaanto, haye walaashay macaanto.
Haye abaa, jar.
Ee gabadhi isoo qaba dhahaysay, haa, waa wiil buu ahaa. Maya, sug, okay, sug ya Maxamed Bashiir weeye, Maxamed Bashiir. Okay, Maxamed Bashiir. Okay, Maxamed.
I hope inaad soo geshid, Maxamed Bashiiro. I hope soo geshid.
Asalaamu calaykum, Bishaaro.
Wacalaykum assalaam walaalkay, wacalaykum assalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waanad ku mahadsan tahay maamo wanaagga aad wadid. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan intii ku geeriyootay dagaalkaas, wiilasha yaryar iyo hooyooyinka ku gablamay iyo xasuuqa meeshaas ka dhacay. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi. Waxaan kaloon caafimaad degdeg Ilaahay uga baryaynaa.
Aad annagoo Maxaa ugu baaqaysaa dadkaas iyo dadka u agdhow oo ehelkana u ah, maxaan ku dhahay, iyo dowladda dhexe iyo maamulkaba intaba?
Intaana dadkaas u baaqin, waxaan rabaa marka hore inaan u duceeyo dadkaas dhaawaca ee dhibaataysan ee xaaladooda xun tahay, wiilasha yaryar ee la lugooyey ee odayaashan dhintay ee dulliga ah ee damiirkoodii iyo mataqaanaa dadnimadoodiiba ay dhimatay, ay mataqaanaa dabada ka soo riixayaan, ay qoriga u dhiibeen oo aynan ka fakerayn mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay.
Adigaaba kuu qaba Maxamed Bashiirow, Maxamed kale miya? Okay, haye, wad.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta oo 2019 lagu jiro inay laba reer oo wada dhashay ay sidaa isu baabi'iyaan oo dhaawacoodii iyo meydkoodii meel la kala geeyey lalayahay oo ay isku fiirsanayaan dadkii isku la dhashay.
Aad iyo aad baa kuu salaamay.
Inkastoo oo maanta Majeerteen iyo mataqaanaa Warsangeli wax lagu eedeeya aysan jirin, oo nimankaasi intay cadow soo dhaweysteen meel loo maraba aysan jirin, oo maanta Laascaano sokadeeda ciidamo ay sor fadhiyaan oo waddo loo maraba aysan lahayn, oo ayagu sababteeda ay leeyihiin. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Waxaana wax la isku fiirsado ma ahan maantana, ma ahan in loo eedeeyo cid kale. Dadkani ayagaa cawaana, ayagaa damiirkoodii dhintay, ayagaa waxay isku dilayaan aan la garanayn, ayagaan mustaqbal iyo aayatiintoona ka fakarayn. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaan kaloon aad uga xumahay, layfkaa waxaad u soo gashay in walaalahaaga iyo dadkaaga islaynaya aad mataqaanaa la hadashid oo aad u ducaysid, laakiin waxaan aad uga xumahay dadka halkaa soo fadhiya oo adiga inay ku caayaan maanta dhan halkaa caay u soo qoraya, rag iyo dumar. Bal maxay kugu caayayaan, maxayse kugu haystaan? Waa midda aan la yaabanahay. Ummaddu miyay waalan tahay? Dadkan Somaliland ka soo jeeda ee jeegaanta ah ee halkaa iska soo bixiyey ee rag iyo dumar isku jira oo maanta oo dhan cayda soo qoraya, dad islaynaya loo ducaynaya, Ilaahayow kala qabo aad leedahay, dadkaagii aad canaananay sidood wax u sheegaysid. Bal dadka caytamaya maxay ku caytamayaan? Meeshan dagaal baa yaalla, laba reer oo wada dhashaa islaynaya oo isku baabiiyey oo u baahan mataqaanaa in la kala celiyo oo la kala dhex galo oo loo duceeye. Idinku maxaad ku caytamaysiin? Dadkiinan soo dhex fadhiista qolka maxaad ku caytamaysiin? Bal ii sheega.
Waxay ku caytamayaan, waxay diidayaan in la kala qabtaba. Jeegaanta hadday yihiin waxa caytamaya, ma jeegaan ba caytamaysa? Jeegaan iyo kirliya waxa la dhahaa ma aqaana. Nacaladu ha ku dhacdo baan leenaha annagu, nacaladu ha ku dhacdaan leenaha. Ayagaana maxaan ku dhahay, kuwaas isdagaalaya baana noo jebiyey inay nacaayaan, ayagaa noo jebiyey saad sheegtay.
Wallaahi. Sax.
Calaa kulli xaal, walaalkay, aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Waa xaqiiq. Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha kala qaboojiyo cawaantaas cawaantu dhashay islaynaysa oo dhiig iyo damiirka aan lahayn. Cid loo eedeeyana maanta ma jirto, ayaga ergo-on isdhigay, meel loo marana ma jirto. Wax bilaash iyaan Majeerteen dusha looga korin iyo Warsangeli toona, ayagiiba xataa Dhulbaantii kale meel u maladhaaya.
War Majeerteen annagu dusha kamaanaan korin, waxaanu ku dusha ka kornay siyaasiyiinta, ama Majeerteen ha aadaan ama waxa Puntland joogaan sheegaynaa. Majeerteen ma adiguba waxaa laga yaabaa qof dadka halkaa ku jiro oo dhan inay yihiin siyaasiyiinta Puntland jooga, tuuga tuuga dhasha weeye, ayagaana ka dambeeya. Kuwa Soomaalildiidka jooga ayagaa ka dambeeya inay dadkaan islaayaan, inay maxan go'doo noqdaan, inay laba dispute area noqdaan, ayagaa ka dambeeya.
Oo waayahay.
Waa nacalad.
Okay, waa yahay. Kaba soo qaadba dadka kalaa ka dambeeya. Kuwan islaynaya caqligoodu ma shaqaynaya miya oo kuma fekerayaan war maanta cidii soo
Kuwaan islaynaya weligood bay qabiiladu islayn jireen, ma maantay cusub tahay? Waa iyagii shalayta Cumar Maxamuud iyo isdhamaynaya Bahar Sane, waa iyagii shalay Cali Saleebaan iyo kuwa kale isxasuuqaye.
shan iyo toban sano
Waxaas Argaale oo dhexdiisa isxasuuqayay meelahaas shalay.
15 sano. Cid sida
Weligeed bay reer baadiya islayn jireen, laakiin waa in la kala qabtaay oo la kala dhex galaa, dadka u dhow kala dhex galaan, maaha in la isku daawado.
Waayahaye, 15 sano.
Dispute area siyaasiyiintaa ka dhigay, odayaashaa ka dhigay, maxaan ku dhaha, waxaa ka dhigay waxaan siyaasiyiinta ee caloosha waaweyn leh oo Cabdiweli Cali Gaas u horeeyo oo yidhi meeshaanaan, maxaan ku dhahay, nabadgelyo ka dhigayaa, 5 sano qabsaday oo maantana halkaan isagoo calool baktila ii fadhiyo dhahayaa la iigu daro. Garaad Saleebaan soo yidhi ha loogu daro, maxaan ku dhahay, meeshuu nabadaynaya odaga waxaas ugu sheekeeyey oo raba inuu lacag jeebka kusii shubto 2da bilood oo u hartay. Waxaasoo dhan Cali Khaliif Galaydh oo tuug tuug dhalay ahaa jooga oo keeb ah, xaaraan xaaraan kala jirin oo maxaan ku dhahay eeto Soomaali diidka baarlamaan baan ugu jiraa dhahaya, qashinka dhex fadhiyaa jooga.
Maya.
Waxaasoo dhan baa ka dambeeya. Dadkaani waa dad abriye ah, in loo taliyay u baahan yihiin.
Waayahaye, siyaasigu dantiisuu raacanayaaye, dadkan cawaanta ay isbaabiinaya caqligooda goormuu shaqaynayaa? 15 sano ayay labada reer isleynayeen oo ay baaba'ayeen oo ay gam iska dhegayeen. Bal caqligoodu waayahaye, ma markii dunida la rogu shaqaynaya? Ii sheeg.
Dadka meesha jooga caqligoodii aaway? Anigu Majeerteen iyo Warsangeli keliya ma sheegin. Aawa Leelkasi?
Wallaahi billahi Tallaahi, waa murugo.
Aawa Awtable?
Waa murugo, waa murugo.
Aawa Maxaan ku dhahayeeto ee Dashiishle aawa? Maxaan ku dhahayeeto ma Majeerteeniya Warsangeli keliyaa degan meesha? War qabiilada degan oo dhan aawa? Caqli dadka laftirkoodaan caqli lahayn. Waxaa la raba dadkan in gacan bira lagu qabto, dawlad xoog le maadaama aysan meesha joogin, qabiiladu inay is abaabulaan bay ahayd oo la kala cesho, intaas aysan iska dilin.
Waa sax, laakiinse maxaa la kala celiyaa? Yaase la kala celiyaa? Dad aan waxba kaa maqlayn oo cawaana oo hub la ordaya oo ishor fadhiya oo madaafiic isku garaacaya oo waddo loo soo maro aan lahayn miyaa la kala celiyaa? Ii sheeg, hadal aan maqlayn. Odayaashooda Garow way joogaan kulligood, labada reerba, labada reerba odayaashooda Garow way joogaan.
Hadalkaga baahan waa in la kala ceshaayo, ciidan aruuriyaan. Fiiri aniga, fiiri aniga waxaan ka wadaa waxaa jira dhiig joojin la dhaho. Ciidan waa la wada haystaa, waana la hubaysan yahay. Haddaad dalkii adigu horta adigu ma reer Puntland baa tahay?
Anigu reer Puntland baan ahay, waxaana nin Cumar Xamuud.
Haddaad reer Puntland tahay, Leelkase waa hubaysan yahay. Majeerteen waa hubaysan.
Laakiin dalkii ma joogo anigu dalkii.
Dashiishla waa hubaysan yahay, Warsangeli waa hubaysan yahay, qabiiladu waa hubaysan yihiin. Intay ciidan isku darsadaan, odayaal bay leeyihiin, may kala dhex dhigaan.
De maxay kala dhex dhigaan? Waaba la yaaban yahay. War Bishaaro, markay dadkii mataqaanaa meel eergoona iyagu ay joogaan, iyagu madaafiic isku garaacayaan oo cadow ka sokeeya, maxay qabtaan?
Meelo badan oo loo mari karaa jirta, meelo badan oo loo mari karaa jirta haddii dadku isku raaco.
Ii sheeg, maxaa la kala celiyaa?
Odayaasha intaan tuugaba afartan tuug ma ahan, haddii la isku raaco meelo badan oo loo mari karaa jira.
Maya, waa inay shacabka iyo qabiiladu ay kala qabtaan.
Waxaa jira dagaalka aan ku jirno hubaysan.
Shacabka iyo qabiiladu waa inay kala qabtaan oo ay dadkan kala dhex galaan. Siyaasi waxba kama qaban karo, walaa xildhibaan Puntland walaa madaxweyne Puntland.
Shacabka iyo qabiiladaaba sheegaya. Anigu siyaasiga siyaasigu waa nacaladka nacaladku dhalay oo waxaan ka shaqeeyaba waaba shaqadiisaba lacag buu ku qaataa.
Waa inay qabiiladu kala qabtaan.
Aniga shacabkaan ka sheekeynaya, odayaal dhaqameedkaan ka ganacsatadaan ka sheekeynaya, dowladda dhexaan ka sheekeynaya. Aniga siyaasi Puntland iyo Soomaali diidka jooga kamaba hadlayaba oo nacalidi ku dhacday oo dhiigga shacabka.
Oo Waxaan ku weydiinayaa, Bishaara, labadan reer ee maanta isgumaadaya sida isku baabiiyey shalay markay jeegaan Laascaano qabsanaysay, dadka leynaysay oo dumarkooda xirxiraysay, hal qoriya Laascaano nin wata ma jirine. Maxaa sababa maanta madaafiicdii ugu waaweynaa iyo hubka ugu waaweynaa iyaguna isku gumaadaan?
Walaalka aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu haddeertaan ma bixi karo. Maxaan ku dhaha, maxay u joog waaye, maxay wacaa war hadda waxaan laga hadlin baaba jira, waxaan laga hadlin baa jira. Hadda dhiig baa inaad fikrad ku biirisaan dadka ma rabo. Maxay u keeni waayeen iyo maxay isku dileen iyo ma rabo. Now dhiig joojin maxaa lagu samayn karaa? Siyaasi tuuga oo xaaraan xaaraan dhalaya oo calooshu shaqaysta ah oo nacaladu ku dhacday baa wax qabanaya? Waxba ma qabanaya. Siyaasi waa tuug, dhiiggaasuu ka ganacsadaa. Haddaan dhiig hoobanayno halaag dhacayn, wardheeray calanka hoo buu yidhi. Yaa xornimo laguma helo. Siyaasi waa dheerti joob buu ciyaaraa, waxaanuba ku shaqaystaaba. Aawa wiilkii maanta oo dhan isoo qabay dhahayay, Bashiir Maxamed Bashiir? Maanta oo dhan wiil baa wuxuu dhahayay isoo qabo, Maxamed Bashiir ugu qoran tahay. Marka ma joogaan u malaynayaa.
Yaa war Ilaahay subxaana wa tacaala caqli ha idiin yeelo. War siyaasi Somaliland iyo Puntland jooga ama se Soomaali diidka iyo Puntland jooga oo maxaan ku dhahaye to harti ah ha ku tashanina, iyo mid Soomaali diid Soomaali Puntland jooga midna ha ku tashanina. Ama Majeerteen ha ahaado, ama Leelkasa ha ahaado, ama Carab Saalax ha ahaado, wuxuba waa caloosha u shaqaysto, dadka dhiiggiisa ay ku naaxaan. Waa gafane, waa xaaraamiyaal, waa dabadhilif, waa weshiisi, gebigooda dhanba waa weshiisi. Annaga dadkaan la hadlayna ma ahan waxa siyaasi isku sheega ah, waa shacabka, waa maxaan ku dhahaa odayaal dhaqameedka inta caafimaadka qabta, kuwa laftirkoodu xaaraamiyaalaha jira oo odayaal dhaqameed isku sheega, waa maxaan ku dhahaa qabaa'ilada. Kuwaasi waa inay isku tagaan oo dadkan wax ka qabtaan. Ganacsatada waa inaad hanti iska aruurisaan oo dadkan maxaan ku dhahay aad maxaan ku dhaha caawisaan. Dowladda dhexe waa inay maxaan ku dhahaa diyaarado shidaal iyo maxaan diyaarado maxaan ku dhahaa daawooyina u didhaa. Burtinlay geyn kartaa, Buuhoodlay geyn kartaa, Laascaanood maxay ka doonaysaa? Burtinlaa dadkii yaalaayo oo maxaan ku dhahaa to daadsan yahay dhulka, xataa guri la geliyaa la waayay, teendhooyin xataa ha u geyso. Wixii markaas deg deg u baahan in la qaadana ha qaado. Aasiyo, Aasiyo, waa ku soo qabta walaashay, ma fahamti? Subxaan Allah, maalik alquduus, waxaana wax la dhowran ma aha. Wallaahi wax la dhowran kara.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baa kaaga qaaday abaaisee taha.
Walaashay, waa ku salaamay macaanta, waa fiicana. Arrintan aan ka hadlaynay maxaa aa ku darsan kartaayo oo maxaan ku dhahaayeto dadkan si wax loogu qabto, wixii hadda dhintay wixii noolna loo badbaadin karo?
Xabiibti, maasha Allah, horta marka koowaad waa ku salaamay, marka labaadna walaalahayga kale oo kugu jira meeshaan waan ka qaaday iyakana, marka saddexaad walaalahayga kale oo la keenay Gaalkacyo aad baan uga xumay dhaawacoodii markaan arkay iyo Bursaalax la keenayba. Wallaahi de qof kastoo damiir leh oo dhiig leh oo dhuux leh oo wax walba leh wuu dareemi karaa walaalaha sida loo isku gumaadeen oo laiskugu soo dhiibay hubka, haddana meel aan loo soo marin maba lahanba, ayakiiba isoo fadhiya Tukaraq waa dareemi kardhaa, meel kaloo loo maro hawdkaasna ma lahan.
Sax.
Marka wallaahi aad baan uga xumahaa xabiibti.
Maxaa la dhahaa, maxaa ugu baaqaysaa dadkii ehelka ahaayoo ilaa gobolka Mudug iyo Nugaal iyo ilaa Bari iyo maxaan ku dhahaay gobolka Sanaag iyo Dhulbahanta intiisa kale, kuwa dagaalku dhex maraya ma ahane, maxaad ugu baaqaysaa si deg dega inay maxaan ku dadka u kala dhex galaan? Soo uguma baaqaysid?
Waxaan ugu baaqayaa horta
Oo wixii maxaan ku dhahaa badbaadi u baahan oo mideeda kale waxaa laygu yiri dhiigbax bay u dhimanayaan dadku iyo ogsajiin la'aan.
Sax weeyaa, wallaahi way jidhaa meelaha qaar baadiyaha markii la geeyo dhaawacay dee dhimo iyo kuwa ay sheeg dhaawaca adag ah inay u go'aan oxygen la'aan iyo howlihii kale oo looga baahnaa ay sheeg isbitaalka, laakiin mee kuwa la geeyey magaalooyinka waaweyn insha Allah caafimaadkoodu tayuu sii lahaanaya. Waxaan ugu baaqayaa oo kale Dhulbahante ina ayagu isku tashadaan, qadaadweyntaasna ay ka tashadaan walaalahooda Puntlandna dee garab way siinayaan. Daraawiishta awal waxay ku leedahay taariikh hore Soomaaliya, ma ahan inay maanta ay dhulka isla dhacaan, ay ayakii mid mid iyo inaadeer inaadeer iyo isku gumaadaan. Mid qadaadweynana uu ka soo jeesto Cali Khaliif Galaydh uu ka soo jeesto xaggaas iyo Hargeysa, mid kalena Garow uu ka soo jeesto xaggaas kaga burqamayaan.
Cali Khaliif Galaydh odagaas guumayska u asagaaba isku diray baan maqlay, asagaaba isku diray iyo odagaan xunkaayo canjalkaayo aad moodid mara si xun loo dhaqay oo wax badanna la qabi jiray oo Soomaali diidka dhahaya waxaan u ahay guddoomiye baarlamaan, asagaa isku diray baa laygu yiri ba aniga. Qadaadweyntuna maxay taad sheegaysa walaalay?
Haa wala
Ma waxaad noqotay Soomaali diidkii ayagaas qalabadeed diidi sheegi jiray.
haa
Aad iyo aad baa walaashay kuu salaamaya macaantay.
Haye abaay macaan, waan kaa qaaday. Mana ahan dadka sheegayo dhahaya Majeerteen baa wax isku diray, Majeerteen wax iskuma dirin. Waxay jecel yihiin walaalahood inay gacmaha isqabsadaan oo ku soo biiraan, dhiig wada dhashay iyo dhacaan horaa wada naha. Marka dadka saasaa ugu baaqayaa.
Cudurka ku jidha qadaadweyn ha ka soo go'an.
Aad iyo aad Walaashay kuu salaamaya. Salaamu calaykum.
Haye Bashi calaykum.
Majeerteen cid buu isku diray, cidna ma oran. Dadku inay wax fahmaan baa fiican. Majeerteen waa beel weeye Soomaaliyeed, ma fahmaysaa? Puntlandna waxba kama dhex qabanayaan Dhulbahanta maanta. Waa inaysan Puntland waxba ku darsan, Soomaali diidkana waa inaysan waxba ku darsan. Dowladda dhexe toos waa inay hoos tagaan, ma fahantay? Puntland haddii la dhahana Majeerteen ma aha Puntland. Siyaasiyiinta dhan waa isla qaraabtaan, waa tuugo isku xidhan, qabiil walba ha ahaadaan, xataa kuwa Dhulbahanta ku jira Puntland, ma fahmaysaa? Marka markii laga hadlaayo maamul, qabiil lagama hadlayo, taas ogaada. Waa isku wada mid, waa tuugo Ilaahay ka furtay oo xaaraamiyaan ah. Hodman baan soo qabanayaa. Maxamed Bashiir, waad soo laabatay. Baar dhan baan.
Asalaamu calaykum. Abaay, caadi ma ii maqlaysaa, Bishaar?
Aad iyo aad, aad iyo
See tahay, abaay macaan?
Abaay, waa kaa qaaday.
Abaay, aad iyo aad baan uga xumahay labada qoys ee dagaalamaya, labadaba waan ka dhashay. Aad baana uga xumahay wixii ka dhacay Dhumay. Runtii waana shirqool walaala lasoo diyaariyey bay ahayd. Baar sameeye Qayaad waa wiil iyo abtigii, waa xidid iyo xigaalo, waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, waa Dhulbaantaha kale waan iskaga sokeynaa. Runtii gabar Qayaadeed baanay anigu. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay wixii meeshaas ka dhacay oo kitaabka la jebiyey oo xeerka la jebiyey. Waxaana dhihi karaa maanta waxaa haysta Dhulbahanta wuxuu ka dambeyn jiray garaad, garaadkii baa seexday, garaad baan jirin. Garta Baar sameeye Qayaadna si fiican looma dhexgelin walaal. Sheegaan baa lagu sii daayey. Walaa Harti walaa Daarood cid noo soo gurmatay ma jirto, ma jirto walaa. Runta markii laga hadlo, Laascaanood baa lagu aruuriyey hobkii Qayaadi lahayd. Waxaa la yidhi aar caddeeya tag. Baar Samar waxaa la yidhi meeshu waana lii baraxay, soo xasuuq maatada iyo dadka. Maanta sii dhacday adduunka kama dhicin, adduunka kama dhicin. Lama arkin wadaad 60 sano jir oo masaajidka jooga oo ay garanayaan ile Dhumay waa laisla degaa walaal macaanta, waa wiil yartiis baanu, waa dad isla degaan, dad xidid iyo xigaalaanu nahay Baarsaba maanta. Marka tii dhacday na waa la dagaalamaa, Bishaaro, waa la dagaalamaa, dagaalku waa dhacaa, adduunku waa ka dhacaa, laakiin weli lama arkin dad intii la xirxiray la gubay. Waa gunnimo, waa waxaana la arkin oo la maqlin. Marka deegaanta labada ku wadata.
Hadda
Hadda dagaalkii ma socdo sheegay walaashay.
Walaale macaanto, wax hadda dagaalo socda ma jirto, laakiin dagaal qaboobaya ma leh. Dagaalkana wuxuu bilowday 2004, wax hadda agaarka ah maaha. Maalinba meel buu taagnaa, aana ha noqoto.
Maxaa hadda
Maxaa hadda ugu baaqaysa dadka shacabka, odayaasha, maadaama odayaasha iyo maxaan ku dhahay
Hadalkaygaa igu soo laba
noqonaya, sababta ma garanayo, speaker miyaa kugu xiran?
Maya walaal, waxba iguma xirna macaanto.
Ma aqaan hadalkayga
Hadalkayga ugu soo noqonaya, laakiin
waxaan ku leeyahay walaashay, shacabka dariska
dariska ama maxaan ku dhahay shacabka gobolka Sanaag ama gobolka Bari ama maxaan ganacsado ha ahaadaan ama maxaan ku dhalinyaro ha ahaadaan ama haween ha ahaadaan, maxaa ugu baaqaysaa dowladda dhexda?
Walaal, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaa la yidhi caanadaasi dabadoodaa la qaban jiray. Wiilka dhimanaya maanta anuu iga dhintay. Guul iima aha runtii. Dadka maanta sala bargareenayo dhahay oo guul baanu gaarnay, Qayaad baanu dilay, waxaan baanu gaarnay, guul ma aha, waa guul daro. Kaad aasaysid iyo kii aad adishid waa walaalkaa, waa garab kaa maqan maanta. Xoogga aad
Garabkiisii
jiidda hore Tukaraq, jiidda hore Tukaraq baa uga baahan dagaalka maanta Dhumay ka socda. Kan ugama baahna Dhumay iyo Dharkeen iyo Dabataag ugama baahna dagaal.
Waaba yaabay. Waxaad moodaa laba dowladood
Dowladda federaalkana waxaan usoo jeedinayaa walaal daacad inayna ka ahayn dagaalka Laascaanood ka socda, inayna nagu talagelin inay kala qabtaan wadanka, iyagaa ka mas-uula. Ilaa iyo waxaan aaminsanahay dowladda federaalka inay Soomaaliya oo dhan u taliso. Meel kale laga soo diiday maanta bahdilaad bay u tahay. Ma dowlad goboleed baa mise waa dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Markay leeyihiin daawaa naloo diiday Laascaanood. Laascaanood maxay ka doonayaan? Laascaanood last 15 years waxaa haysatay Somaliland, may ka hadlin, maynan waxba kamay qabanin. Marka haddayba siiyeen gobolkaas, maxaa dhacay Buuhoodle? Buuhoodle calankaa buluuga kaa dambeeyaa maanta ka taagan, xildhibaanaha kasoo gala federaalka ay leedahay Dhulbaanta. Why? Dowladda federaalka aniga excuse igama dhigi karto Laascaanood baa la ii diiday. Laascaanood cid u diiday male, walaal macanta qalad bay u tageen marka.
Burtiliya Bacad
Burtiliya Bacad weyn bay ka dejin kartaa garoonka waxay ka dejin kartaa Gaalkacyo. Yaa u diiday Cabdilaahi Yusuf Airport? Miyay kasoo caga dhigteen? Cid u diiday male. Dhaawicii maanta Dhulbaantana wuxuu daadsan yahay meesha la yidhaaho Gaalkacyo. Aan aad baan ugu macnaha aan waxaana rabaa inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqo beesha Cumar Maxamed sida ay ugu gurmadeen. Anigu ma arkin beelo kaloo Daarood, laakiin beesha Cumar Maxamuud waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin gurmadka aad fidiseen, waana shukri calaa waajib, waa wax ku saarnaa, waa waajib ini saarnaa. Laakiin ismadii Daarood ama ismadii Harti, waxaad ogaataa dagaalka inay ka yihiin qayb, waxay ka yihiin qayb.
Iyo shacabka.
Waxaan dirayaa baaqee loo dirayaa maanta?
Iyo shacabka.
May tagaan Dhuma iyo Dharkeen iyo Damco, may Buuhoodle tagaan?
Waa inay tagaan, waa inay tagaan. Anigaba waan u arkaa inay qaldan yihiin.
Aniga aad iyo aad baan uga xumay dagaalka meesha ka dhacay, kuma faraxsanin runtii, guulla iima aha. Jab dhacayna waxa weeye ama baarisama ha dhimata ama qayaadi ha dhimata, labaduba anay iga dhinteen, midaan ku faraxsanahay maaha labaduba. Laakiin dowladda federaalka aniga excuse igama dhigi karto. Diyaaradii iyo hubka diyaaradii waday caafimaadka baa Laascaanood loo diiday. Laascaanood goormay ka degan jirta? Diyaaradaha rakaabku xataa ma galaan Laascaanood. Waxaa
Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood waxaan arkayay gumaysiyo dhaawicii waxaan arkaya Burkina. Dowladda Soomaaliya si adag baan maxaan ku cambaaraynaynaa arrintaas. Aad iyo aad bay uga gaabisay. Waxay samayn kartay, hantiday ku bixin kartay, dadkaani halkaasay ka kaceen, odayaal bay ka bixin kartay, waxay samayn kartay diyaarado, waxay ka dejin kartay hantada iyo maxaan ku dhahaye daawada waxay ka dejin kartay inay ka dejin kartay, Gaalkacyo ka dejin kartay.
Walaale macaanto, qolo markay jabayso waxaa laga jabiyaa dadka u taliya. Marka Dhulbahanta waxaa maanta jabay oo ay ka tashan la'yihiin waa garaad iyo ogaas. Marka garaad iyo ogaas haddii lagaa galana waa masiibo ka weyn ma jirto, waa masiibada ugu xun ee qof bini'aadana lagu sameeyo. Cuqaashayadii waxay taagan yihiin Garow.
Safiya, haa, waan arkaa
Arkaa codkaygu waa igu soo daba dhacaya. Walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waadna mahadsan tahay. Maxaan ku dhahay, maxaad kaleeto kusoo gabagabaynayay oo si adag ula hadlaya cid kastoo la hadasho?
Walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dowladda federaalka inay ka qayb qaadato dadka dhaawaca ah ee maanta u baahan dhiig joojinta iyo daawooyinka ay dhahayaan waxaana loo diiday Laascaanood oo excuse ka dhiganayaan Laascaanood lama galo, Buuhoodlay kasoo dejin karaan. Marka annaga iyaynan waxaa la yidhi qadha maqashiin waxna ha u qaban dowladda federaalka maanta. Aniga saasay tahay. Waxaana ka taaganahay markii horena dowladda federaalka annaga wax nooma tiri jirin waagii horena, waayo markaan qaatimo samaysanana dadkiina qabtay gacantay ahaayeen. Maantana tii unbaa socota. Marka waxaan leeyahay kolley waa isku fiirsanaysaan, laakiin one day kolley way heshiinayaan Daraawiish. Waa uun gobtu way jabtaaye, gobtu way liicdaaye, ma jabto. Marka kolley waxay kamid tahay jabka soo gaaray last 20 years Dhulbahantay kamid tahay, laakiin aad baan uga xumay, waana mahadsanta Bishaara, walaal macaan.
Adaa mudan walaashay, adaa mudan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Codkaygu wuu soo dabalaabanaya markay gabadhu maxaan ku dhahaa ay ila hadlaysay. Qofkaas muxuu soo qoray? Waan ka xumahay. Dhex maraya waa in la joojiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan madaxda Puntland iyo federaalka, salaadiinta iyo garaadada iyo shacabka dhex galaan. Haa, aad iyo aad anigu intaasaan qabaa. Wixii hore oo la qalday in aan mar damba la qaldin oo hadda maxaan ku dhahaay to hadda wax la saxo, saas baan qabaa anigu. Maxamed hore oo codsanaya inaan soo qabto hadda waa okay. Haa, gabadha Safiyo markii ay ila hadlaysay abaa codkayga lama maqlay. Maxamed Bashiir oo wiilkii markii codsanaya miyaa?
Inaan soo qabto.
Bishaaro, inaadeer waad isoo qabatay. Maxamed Bashiir, aniga waa wiilka watay ee kugu soo celinay, haddana dhex fadhiya. Waan kuu soo qoray qoraalkayga, maadan arkayn, ma aqaan Facebookkayga wax ka qaldan. Marka maasha Allah, waa anigii. Haddaad i leedahay bal ku socona, waan ku soconayaa, haddii kalena bal dadka kale jaansii.
Abo wiilkaas Abo, waa dadka kalaan jaanis siinaya wiilkii wiilkaasoo kuu magaca eg baa jira. Aad iyo aad baa u mahadsantahay inaad
Haa, waan arkayay yar magaca, laakiin aniga sawirkayga ii saaran ma arka. Aniga waxbaan anu koobi baan kuu soo qorayay isoo qaba ah. Dhib ma lahan, dadka kale jaanisi way badan yihiin. Dad badan baa jecel inay duceeyaan oo ay dadkaas u diraan, micnaha in ay mataqaanaa dagaalka joojiyaan, maasha Allah. Marka dad kale fursad sii walaal, adoo mahadsan.
Haya abo.
Haye.
Aad baa u mahadsan. Mideeda kale waxaa idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantiin, waxaa inuu boggooda burcad isku mariyo. Ilaahay meesha ay nacaybka iyo xasuuqa isku wadaan, Ilaahay jacayl inuu ugu bedelo. Igu soo duceeya, salaada ugu soo duceeya. Waa idin baryayaa. Ducadu waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maxaa la dhahay to, waxaan kaloo ka codsanayaa inay dad waddankii is abaabulaan oo maxaan ku dhahay to dadkaanayta, maxaan ku dhahay to, toos loo dhex galo. Meel loo mara mala iyo ma jirto, waa meelo badan oo loo maraa jirto, ma fahmaysaa? Is abaabuloo dadkan waa in la kala dhex galo si deg dega. Waa in hadda hubbay isku aruursanayaan baa lagu leeyahay cawaanta. Mar kaley rabaan inay isxasuuqaan. Mayd dhaawicii horaa la daaweyn la'yahay. Faadimo Aadan Dhoore, okay, Faadimo Aadan Dhoore. Qof baa maanta oo dhan wuxuu dhahayaa isoo amarkii markii aan Ilaahay kala qaboojiyo, haa, aan damco inaan ka baxo oo asalaamu calaykum Faadimo Aadan.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala Bishaaris, aad baan kuu salaamayaa adiga shacabka Soomaaliyeed meesha ku jira.
Walaashay, adigoona sidoo kale ku soco arrintaas aan ka hadlaynay.
Walaal, arrintaas waan maqlahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu boggooda burcad isu mariyo, intii dhimatana u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaalahana dhibaatada meesha ka socota asaga uu maaragtay maslaxadiisa asaga unbaa awooday, Ilaahay inuu maslaxa dhex dhigo. Mideeda kale waxaan ku dari lahaa walaalay, dadka muslimka ah oo Soomaaliyeed oo weliba dadkaas dariska iyo ehelka iyo dhinac ama Itoobiya ha noqoto ama dhinaca Puntland ha noqoto ama gobolada Soomaaliya oo dhan ha noqoto, dadkaas ama qurba joogtaba ha noqoto, dadka in loo gurmado oo dadkii dhintay waaba dhinteene inta nool sidii loo kala badbaadin lahaa, inta dhaawacaana wixii maaragtay laga qaban lahaa lagu dadaalo unbaan aad aniga aan u oran lahaa.
Waa inta keliya oo aan maanta muhiimka ah in dadkaas horta bal wixii dhaawacaa la badbaadiyo, wixii dhintay ma ahan oyse dhiig la'aan iyo daawo la'aan u dhiman.
Mee taas waayo walaale, weliba waxaan ku talin lahaa gobolada Soomaaliya oo dhan inta maaragtay ama dhibaatadu danqinayso ama maaragtay dar Ilaahay dadkaas inay ugu asxaanfalaysa, inay isin kasta iyo maaragtay si dadka maaragtay culimo kasta inay meesha inta tagaan oo hambada hartay la kala qababto, waayo dad badan baa meesha lagu xasuuqay, dhibaato axmaqnimaha meesha ka dhacday, masiibaha ka dhacday.
Laga
Arrintaas marka aad baan u rabi lahaa wallaahi tuulo walba iyo gobol kasta intay dadku ka gurmadaan dadka in la dhex galo.
Haye faayse walaashay.
Yaa walaal.
Aad iyo aad walaashay macaanta qurux badanay, saasaan yeelaynaa. Intaas baad maxaan ku dhaha kusoo gabagabaynaysaa.
Insha Allah iyo walaala dad kalan jaanis seenaya waana u ducaynaynaa. Adigana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo walaaltinimada iyo maaragtay islaamnimada aad mar walba Soomaaliya arrimaheeda uga hadlayso.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha walaashay. Welibana anigu aad iyo aad baan u xanuunsanahay wallaahi, arrintaasaan ka joogi waaye oon ka sugu oo ka maxaan ku dhaha ka fariisan waaye.
Waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Insha Allah iska jir walaale, waa wax laga xumaado, waana wax muruga maanta in qarnigan sidaa la isu xasuuqay laba beel oo walaalaha oo isku degal oo isku degaan oo isku ood wadaag oo walaalaha wada dhashay inay maanta xilligan ay saa isu xasuuqaan, waa wax ma laga tiraayado.
Aad iyo aad, aad iyo aad yaa baan u dhinta. Yaa waxaasoo huba ma iskaga celiyaan dadka xoogga ku haysta dhulkooda? Yaa badana, yaa badana.
Walaala Masiibo kalaa jidha, masiibo kalaa jirta.
Ma dowladaha isdagaalay? 80 qof baa la iska dilo lagu lahaa, 80 qof. Weligay ma maqal, weligay dowlada isdagaalahayo 80 qof iska dila ma arag xataa.
Subxaan Allah. Waxaaban arkay oon ka murugoodayba meel Tuulo ah oo weliba guryo ka dhisan yihiin oo labada laf oo islaysa laf ka mid uu inta show meeshoodii iyo tuuladoodii iyo ganacsigoodii laga ceyrshay, kuwii kale ay duubahayaan oo hadallada ay ku hadlayaan. Walaale, waa aakhiru saban baa lagu jiraa, dadka maskaxda maqan bay ila
Yaab, yaab, waataan ka yaabay, iga dahay soo xasuusin. Walaashay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Yaab, waa aragnay yaab. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaale, waa mahadsantahay. Bashaare, ma jaraa mise waa jaraysaa?
Anaa jaraya abaayo. Aawo Faa'is, gabadha Faa'ise la dhaho baa dhowr jeer la yiri soo qabo. Waxaan u malaynayaa waa gabar ka warqabta dhulkaan u malaynayaa. Walaalay xumaay Faa'isoy, kaamarada furo abaayo. Dad badan baa i dhahay soo qabo, soo qabay i dhaheen, laakiin kaamaradu kuuma furna. Ya, kaamaradu kuuma furna. Aad iyo aad baa uga xumaa Faa'isoy. Ya, maanta nimanka Laascaanood dhaawacooda u diiday in laga soo, maxaan ku dhahay, taqaado. Waxa weeye nimankaas ma iskaga ceshaan hubkan ay 80-ka qof iskaga dilayaan labada saacadood gudahood? Yaa, xaggee bay hubka ka keeneen? Ma nuclear bay haysteen? Ilaahay gacmaha idinka go ma iraahdaa. Yaa walaalayaal, yaa isku sixiray dadkan? Waa la isku sixiray kolleeye. Yaa badanaa, yaa badanaa. Maxay tahay cadowtinimada intaas la eg? Shukri Xuseen, aad iyo aad waa ku soo qabanaya walaashay. Faa'ise waa soo qaba. Faa'isay, bax oo soo laa jeer baa la yiri. Waxaan u malaynayaa dhulkii baad joogtaa baan u malaynayaa walaashay.
Halo.
Haa, halow abaayo, soo dhawow macaanto.
Waa dhowahay Bishaaro Khaliif abaayo, waa ku salaamay. Inta dadka oona dhegaysanaana dhammaantood waa salaamay.
Sidoo kale macaanto, adigana waa ku alla ma adigiiba naedha Shamso.
Abaayo, waa xanuunsan tahay, Ilaahay ha ku caafiyo Bishaaro, cadowgaagana u noolaa wallaahi.
Aad iyo aad wallaahi Xataa codkayguma fiicna, soo ma aragtid?
Haa, indhahaaga way gadgaduudan yihiin abaayoy. Inta ku dhimatay meeshaas wallaahi aadaa uga xunnahay, Ilaahay ha u naxariisto. Midda kaleetana inta dhaawacaana Ilaahay si degdega ha ugu boogadhayo, ha caafiyo.
Aamin.
Intay ka dhinteenna Ilaahay sabir iyo iimaan iyo bedel ka bed
Abaayo, Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanayaa inay dadkaas u soo duceeyaan. Cadow baa helay, cadow baa helay dadkaas oo maxaan ku dhahay geesaha ka degan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, siyaasiyiinta Somaliland iyo Puntland qabiil kasta ha ahaadeena waa cadow, cadow weeye dadkaasi. Aawa ciidamaday dhihi jireen Puntland baa ciidamada, Somaliland baa ciidan bay u diraan?
Abaay
Aawa kuwii Soomaali diidka?
Maya abaay.
Soomaali diidka kii tunka weynaayo markuu arko, maxaan ku dhahayto, nin dhulbahantaayo hadlaayo dhihi jiray waa oo koore la dhihi jiray, aawa koorta lahaa ee kalabka ahaa?
Ma
Aaway? Dhulkaas waa dhulkay xoogga ku haysteen, may dadka kala qabtaan macaradaha ku dhacdee.
Abaay nimankaas horta Abaay, ani waxaan kuu sheegaa horta dadkan oo dhahaya dadkan waa gumaysanaynaa ama xoogay nagu soo raacayaan, horta hadday 100 sano kasoo wareegato cid aqoonsanaysay, cid ictiraafayso ma jirto. Daday isku laynayaan ma ogiye. Haddana midda kale dadkaanay tisaan kuma fiyoobo, meelaa loo tegay, dadkan waa sixran yihiin Bishaaro.
Naa cidna ictiraaf may rabaane, lacag bay meesha ku qaataan guddigood. Wax alla waxa siyaasi isku sheega waa calooshuu shaqayste, waa kalaab, lacag bay ku qaataan.
Aniga waxa ku
Soomaaliya ay lacag ku qaataan.
Bishaaro, ani hadda waxaan kuu sheegaa, waxaa la yidhi Ilaahay weerlaqi waa kaa yershaa kuuma sacafiyo. Maantay waxaa Ilaahay ka tuuga koonfur way toostay.
Umu Amina,
Ciidankeenaana ciidankeenaana ciidankeena maaragtaa Bishaaro aan Hay.
iisug Shukriyey. Shukriye, iisug. Waxbaa la ii sheegayaa meel halkaanahe, iisug.
Hay.
Gabar baa waxay ii soo qortay, Umu Aamira, Bishaaro Somaliland weeyaan, waxa weeyaan kuwa usoo diray dhumay ciidamada.
Hay.
Okay, inaan ku soo qabtaan jeclaan lahaa.
Haa.
Gabadh arrintaa ii soo qortay, abaayaday ii joog markay gabadha ka baxdo.
Haa.
Haddii aad arrintaas war nooga haysa, ciidamo nooceeyay usoo direen? Ma ciidamo ma ciidamada waxay usoo direen dadka dilaya mase ciidamo kala dhex galay usoo direen? Aad iyo aad wada abaayo Shukri marka.
Ani waxaan kuu sheegaa, mana kala dhexgeli karaan, ciidana uma soo diri karaan, wax ka quseeyana ma jirto. Dadkan Soomaali weynay u taallaa, ummadda Nebi Maxameday u taallaa. Dadkan in la kala dhex galo, masaajidyada qur-aan looga aqriyo, loo duceeyo, xoola loo qalo, sixirka laga buriyo. Run haddaa rabtid, Bishaaro.
Waa run, waa run. Aniga taasaan qabaa, ani taasaan qabaa, taas baan qabaa, taas baan qabaa.
Dadkan hadday maqlaayaan, dadkan meelaan la ogeynaa loo tegay, meeshay tahayba Ilaaha og, Ilaahaana hoostooda ka siinayo kuwa ka dambeeyo. Ilaahay waxaan ka toognay cimri degdeg ah iyo masiibo aan la aqoonin oo lala yaabo in Ilaahay hoostooda ka dhaliyo oo kasoo bixiyo.
Aamiin, aamiin. Kuwa
Maxaa waa waqtigan hadda jiro Soomaaliya inay israacta, abaayo, Soomaaliya inay israacdaa la rabaa, cadow waa lala diriraa. Maxaa waa 80 iyo 100 meelay ku dhimatay maanta oo Soomaali ah, oo dadka yacni wax u gurmanaya jirin, oo loogu tegi karin meesha, oo baahi loogu dhimanayo? Ma Ilaahay mayna ka cabsanayn dadka? Islaam maynan ahayn?
Been ma ahan. Meeshii la rabay in dowlad qaranka la hoos tago, Soomaaliya calankaas kor loo qaado, jifo yar oo hoose oo Soomaali ka mid ah inay isdhammayso, 80 qof iska disho, magaalooyin iska gubto, wax sixira waa u egyihiin oo laysku sixray. Been anigu kuu sheegi maye.
Almuhiim waxaan kuu sheegaa, 28 sano beentii loo sheegaya la rabaa maanta in dagaal lagu baabi'iyo, laakiin Soomaaliya insha Allah way israaceen, dhibkaana waa laga baxaa sida ugu dhaqsaha badan leh.
Insha Allah. Ilaahay idankiisa ee walaashay Shukriye.
Ilaaha ka tuuge. Ilaaha ka tuuge.
Ilaahay idankii.
Ilaaha ka tuuge. Hadda annaga ciidamadeena waa way isku duba dhaceen, oo hadda wax walba iyo amni kasta way ku faliyiin. Amisoomta koonfur joogta xaggay imaaneen dhe, dhagtooda ha ku shubtaan.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Wallahi hadday dagaalka joojiwa.
Aad baa kuu salaamayaa, Shukur Quraxee.
Dhagtood abaayo, dadka ayagana fursadaan siinaa, ummadda ha loo duceeyo, ciddaas ha loo duceeyo.
Caashakiin baa ujeeda. Caashakiin. Caashakiinay, ma ku soo qabtaa Walaashay macaanka?
Soo qabo. Soo qabo, soo qabo Caashakiin, haa. Haa. Soo qabo.
Shukri. Aad baa kuu salaamayaa.
Caashakiin bishaan iga dami aniga jar khayra kuu rajeyna.
Aad baa kuu salaamayaa. Wacdi Wadani, aad iyo aad baa kuu salaamayaa.
Haya.
Shukriye, waa ku salaamayaa walaashay.
Haya. Haya.
Soo
Haya abaay, dami dami. Haya abaay, dami dami. Bisha soo qabo, Caashakiin soo qabo.
Caashakiinay, haddaad joogtid oo diyaar tahay, ma ku soo qabtaa walaashay? Wax ii soo qor. Dadka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, waan idin wada salaamay. Yaa heestii waxaan idiin qaadayaa Xasan Aadan Samataro ahayd, "Sidii balaya roobo bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo baxay, Burco iyo bannaan hawd, Boosaaso iyo bari, Hargeysiyo Xamar baa laheediyo, meel baa lee ku onkaday, baryan kala maqnayno, waan idin basaase, bulshayahay ma nabadba barinaye ma barideen." Ya ayaanta waa xanuunsanaa, waa idinka maqnaa, laakiin waa idin xiisay. Ya waxa weeye dad aan isku xaafadnahay camal baan idinku xiisa wallaahi. Ya aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Social mediaha waxa waaye ayaantan waa ka maqnaa, waa iska yara hargab hargab iyo qandho qandho iyo iska kee haysay. Codkayga xataa hadda weli waa bedelaya mogta. Marka aawe Caashakiin ma joogtaan u malaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxamed Bashiir, aad iyo aad baad u mahadsantaa. Cod meesha kuma haaye ay lugoyne. Ma ku soo qabtaa Maxamed Kaafi, Axmed Kaafi, Axmed Kaafi oo adigana camera ma haysatid. Haddaad kamerada furtid waa kusoo qabanayaa. Qof walba oo raba inuu arrintaas si walaaltinimoa wax kusoo kordhiyo, halkan baaq oga diro social mediaha, midka geela raacanayo hubka wata baa wata, midkii maanta maalintii dhaweyta meesha kasoo duubayo caaqa ahaa waa isagii Facebook live kasoo gelaya tuuladii laisku dagaalayay. Giddigood way wada wataan, Facebook bay leeyihiin, Instagram bay leeyihiin, Giddi way haystaan social media, wayna arkaan. Baaq adag halkaan oga dira, dowladda Soomaaliya oga dira, maxaan ku dhahay, maamul goboleedyada oga dira, odayaal dhaqameedka oga dira. Qof walba Facebook live iyo taleefon hadduu qabsan karo, arrintaas ajar baad ka helaysaane. Ha laga, maxaan ku dhaha, ha laga hadlo. Qof walba wuxuu ka qaban karaa ha ka qabto. Salme Jaamac Faarax waa soo qabanayaa, qof kasta waa soo qabanayaa, qofkii raba inuu maxaa fiiriyo. Hadal looma baahnee, dadka waxaa u woodiin u dira. Maya, hadda yaa xaggeen u dirnaa? Abaayo, aboowe Anwarow, yaan u dirnaa? Ilaa waxaa loo baahan loo diro dad, waxaa loo baahan yahay xagga iska abaabulo. Waa dadkaan la hadlayno leena odayaasha, maxaan ku dhahaa, maamulada dowladda dhexe ha is abaabulaan. Markaasaan wax u diri karnaa, markaasaan, maxaan ku dhaha, wax tari karnaa. Laakiin yaan wax u dirnaa? Xaggeen wax u dirnaa? Ma dad isdagaalhayo meel cidlaan wax u dirnaa? Soo maahan dad inuu meeshii dhulkii is abaabulo.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashay, soo dhawow.
Waa kaa qaaday walaala Bishaara, waa kaa qaaday. Arrinta aad ka hadlaysay iyo saad wax u wadana waa ku faraxsanahay. Ilaahayna ajar ha kaa siiyo xasanaad.
Aamiin.
Waanad ku mahadsan tahay. Walaalay, anu dadkaasaan ka soo jeedaa, meesha isku xasuuqaya baan ka mid ahay, kana soo jeedaa. Marka walaala, dadkan waa dad laysku falay, waa dad iyaga laysku foorariyey, waa iyaga kooda fiican tooganaya, iyaga kooda xun tooganaya. Waa laysku falay, Somaliland baana isku fashay, iyagaana dagaalka ka dambeeya, iyagaana hurinaya. Maanta inaad dhegaysanaysay ma aqaanay, shalayta maantadan mise shalay bay ahayd. Anuu labada beelood midnaba mehi, laakiin labaduba waa labadeeda garab bay kala yihiin. Marka ina Kaahin baa fadhiyey. Cadaalad darrada ay dadka ku waxaynayaan ama dhibaatada ay ku hayaan meesha geedka hoostiisay taalle. Soo waxaad garatay maaha? Marka Dhulbahante inuu saa isku xareeyo oo isagu isku cuno, dalkoodiina hadhiino noqdo oo laba reer kala qaataan, midba gees loo jeediyo ayaa loogu talagalay. Iyaguna waa isxaraynayaan, dalkoodii iyo magaalooyinkoodiiyana waa la qaadanaya, hareerahoodana ma fiirinayo. Marka abbaay, annaga dumar haddaan hayna waa ku daalay, kor ula hadalay Dhulbahante, hoos ula hadlalay, dhaqaalihii nagaga dhammaa, wax allaale wax faa'iidaa ilaa kooda brofesorka wax faa'iidaanu ka gaadhno waa weyne kawdhe. Marka walaala, Ilaahay waxaa u baryayaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo oo qalbigooda iyo quluubtooda isku soo sakhiro oo mid ka dhigo oo soomaalinimadoodii ay ku dheganaayeen Ilaahay tuso baan Ilaahay ka baryayaa. Laakiin waxaan waa barnaamijyo la soo degay, waa wax maamul goboleeda ka dambeeyaan, waa wax la doonayo iyaga unsaa la iskuu foorariyo. Somaliland iyo Puntland labaduba dhaqaalay ku qaataan, midba gees buu bishaaray ka sheegtaa, waad ogtahay. Mid keliya mid keliya oo walaala wax u qabanaya iyo mid keliya oo
Waa ogahay. Sanadka maantaya midna yaysa ku darsan xildhibaano. Sanadka maantaya odayaashaan yaysa midna xildhibaano ku darsan.
Macaaney, 2014-kii Gaas markii la dooranayay, 14 garaad bu Dhulbaanta lahaa, 14-kiiba way saxeexeen. 2014-kii way saxeexeen inaa xildhibaan, maxaan ku rahdayay, Puntland uusan ka gelin. 14-kuba waa ku dhawaaqeen, waana duuban yihiin oo waa ku jiraan. Laakiin yaa kula tashanaya? Iimaan laawe, qacaada qaate, maxishoode, dadkiisa iyo dalkiisa iibsanayo, calooshiisa u shaqaystaa baa booskii la gelin. Yaa wax ku weydiinaya? Markaad tahay Bishaara adigu qiimo isku yeesho, sharaf leedahay, ayaa lagu qiimaynaya. Laakiin haddaadan qiimo lahay, yaa qiimaynaya?
Waa run, waa run, laakiin odayaal baa joogay oo, maxaan ku dhahay, joogay meesha, soo ma aha waagaas 2014-kii?
Odayaashu waa waxa walaalana waalay, odayaashu waa waxa waalay, laakiin kulli garaadadoo dhan waa diiday.
Kuwaas laftirkoodu sanadkan xataa inaysan geynin tegin waaye oo ninkii ka socda la diloba, ninkii ka socday la dilo. Soomaali diidkana hadda waxay dhahayaan golo deegaan baanu dooranaynaa. Maxay ahayd waxay dhihi jireen? Odayaal baanu dooranaynaaye inaan lagu darsan ayagana, ma fahantay?
Kuwa cidina kuma dirsato.
Maamul Jamcad loo sameeyo gobolka xoraysa oo dadkana kala celisa oo ciidan ah oo maal iyo hantiba dowladda dhexena ka soo qaadan kadha. Adduunyada abaayo waxa weeye adduunyada xoog, ninkii xoog leh baa xabagta goosta. Caalamku xataa ninkii xoog leh bay ka baqaan. Jamhad dhulkaas u dhalatay oo waa in laga aas aaso oo maal iyo hanti la geliyo oo hub la siiyo oo, maxaan ku dhaha, labada dhinacba ka madax bannaan, sidii waagii, maxaan ku dhaha, oo nin dhulka joogo oo qamarji ah Oo maxaan ku dhahay qabiili ah waa in loo dhiibo, aan ahayn nin ola gelahaya maxaan ku dhaha wax maamul goboleedyada tuugta ah oo labada dhinac ka jirta.
Macaanay, ma run baynu rabnaa mise been? Dhulbahanta maanta, dhulbahantaha jooga federaalna wax ka qabsan maayo, Puntlandna wax ka qabsan maayo, Soomaalidiidna wax ka qabsan maayo. Meel uu wax ka keenaya ma jirto. Kii barifasoorka ahaa ee gaboobay ee sidii la ogeyd dhaqaalihii la ogeyd qurbajoog nagaga baxay ee sidii la ogeyd ayaa wuxuu jireeyey Hargeysa tegey. Markuu Hargeysa tegeyna sharaftii lagaga qaada. Soo waxaad garatay maaha oo qiimo ku yeelan waaye kuwii ka horreysay dowlad federaal
Laakiin maamul lama raba abaayo, jamhad baa la rabaa, jamhad, jamhad.
Kuwii jamhadda ahaa Bishaara, kuwii jamhadda ahaa ee 2009kii ilaa 10kii la aasaasay.
Jamhad waxaa la rabaa. Dowladda dhexe inay toos u hoos tagaan. Marka horena dowladda dhexe in xiriir laga soo xirto. Intaan horta jamhadda lagu dhawaaqin waa inay maamulka iyo maxaan ku dhahaa siyaasadna inay lahaato, ma jamhad xabad ridaysana inay lahaato oo dowladda dhexe ku xiran, oo marka hore dowladda dhexe iyo ayagu isku xirmaan.
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin hadda now bishaaroy, kii maxaan ku dhahday markii Farmaajo loo tegey, Farmaajo wuxuu yidhi Cabdiweli Gaasuu taga buu yidhi. Hadda markii loo tegey Cabdiweli u taga, waxaa leeyahay Cabdiweli ow maamulkii Harti mide, hartida lagu quraabanayo afka uun ahba oo lagu kala dulman yahay, maamulkii Harti ha la mideeyo, Puntland baad kamid tidiin, maamuladana way iga horreeyeen, waxba inay qaban kar maayo. Laakiin nin walba raganimadiisu meel ku istaaga ma yaqaanaan, raganimadiina meel ku istaaga oo idinku wax ku qabsada.
War ninkii xoog leebaa xabagta goosta, ninkii xoog leebaa xabagta goosta. Maamul iyo kan iyo kan dowladda Soomaaliya, Farmaajo, IGAD, Qaramada Midoobay, maamulada waxay kaa baqayaan markaad iska celisid oo wax dishid.
Ma jiro walaal, ma jiro.
Markii jidka la mari weydo. Anigu 10 jeer baa Dhulbahanta jidka isbaaraha dhigto sidii waagii mooryaantii oo kale, oo hag Somaliland iyo Puntland ha isku gudbi weydo. Wallaahi oo bilaahi Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba waa imaan lahaayeen, jidka dheer bay isbaaro dhigan lahaayeen.
Walaal Walaal
Maxaan ku dhahay, waxay noqon lahaayeen dhuljiif.
Walaal
Maalintaasaa lasoo gurman lahaay oo Dhulbahanta wax loo qaban lahaa.
Kii jamhadda ahaa ee dhaqaalaha loogeed nagaga baxay ee lagu aas-aasayey oo maxaan ku rahdaayey la dagaalamayay ee dagaalkii Kalshaala waday ee dhaqaalaha looga qurba joogta aan gabadh dahab ku hadhin oo dirac ku hadhin, habeen madow buu Hargeysa tegey, kii kale habeen madow buu Garoowo tegey. Walaal, annagu waa daalla. Dhulbahantaha maanta jooga inaadeer adi dhiig baa kuugu yaalla, waa ku damqayaan ceebtoodii. Dhulbahanta maaha annagu walaale, oohin iyo ciil baanu meel la fadhinaa. Ina iyaga isxaraynaya, ina Somaliland iyo Puntland bay u kala shaqaynaysaa oo midna aysan sharaf iyo magac ku haysan. Dalkoodiina waa kala qaybsan yahay. Waa in Itoobiya dhinac ka fadhido, waa in Somaliland fadhido, waa in Puntland afka ka sheeganayso. Wax loo qabtaa ma jirto, wax la taraana ma jirto. Wax
Waxaa la yiri isdoqonsi ama isdoodsi, oo anigu waxaas aad sheegayso o dhan waa fahansanahay, waana ogahay. Xag la toosiyaan ogaa, oday Cali Khaliif Gallayn oo guumayska ahaa baan ogaa, tuug tuug dhalay oo dhan baan ogaa, laakiin sifartaada xun filiq filiqkaagama hadha, way xanuujinaysaa. Mar walba waa qaylinaya anigu intaan noolahay. Kowdhe walaashay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ilaahay ha kala qaboojiyo odayaasha iyo muxuu ku dhahay shacabka halkan oga dirbaaq inay dadkaas caawiyaan iyo dowladda dhexaba.
Aamiin walaal, aamiin, aamiin walaal.
Maxaad dhahaysaa?
Aamiin walaal, aamiin. Intaa waxbaa la wadwadaa walaal, faa'iido male, laakiin aamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta meesha inta ku xasuuqantayna Ilaahay inuu naxariisto, inta noolle Ilaahay inuu badbaadiyo. Nin walba wuxuu la kulmayo u duceeyo un walaale, in Ilaahay dadka quluubtooda isku soo reero, in loo duceeyo unbay kuwaas mudan yihiin. Marka waa mahadsantahay adiguna barnaamijkaad ka hadlayso, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad adna aad baa kuu salaamaya walaashay Salaamu calaykum.
Khayr Allah ku siiya akhriya adduunka, waa ku mahadsantahay. Shukran inaadeer.
Haye inaadan macan, salaamu calaykum. Waryaaya, anigu waan xusanahay, hadhow baan haddana mar labaad soo geli doonaa. Odayaasha xunxunka oo maamul maxaan ku dhahay xaafadeedyada ee tuugta ee maxaan ku dhahay dowladda Soomaaliyeed ee ay rabaan inay lacag ay isku sharaxaan ay kasii galaaftaan nimanka labalabada bilood iyo bal nin 20 beri u hartay oo ku dhahaya masiirka Soomaaliya aan ka talinahayaa iyo doorashada 2020-ga Shariif Sakiin, iyo nin laba gebigiisa 60 maalmood u hartay oo gaas calooley ah ee oo dhahaya masiirka Soomaaliya aan ka talinahaya 2 sano iyo 5 bilood waxay ka hartay. Waxa weeye adduunyada lama arag nin waktigiisu dhammaaday oo campaign ku jira ee masiirka maxaan ku dhahaa dalka ka talinaya. Sharciyan caalamiga waa xaaraam, ma fahmaysaa?
Arrintaasna inaan ka hadlaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Ilmo Gabre, haraadigii Gabre, odaygii xunka ee Xaaf Qaraabta ee jegadiisiiba laga qaado, Cadaade iyo Dhuusamareeb heshiisiin waaye ku dhahaya masiirka Soomaaliyaan ka talinaya, lacag ha laygu dhiiba Galmudug, maba tegi kartide. Odaga xunka oo nacaskaana inaan ka hadlaan rabaa, iyo Gaas Caloole iyo Axmed Dhuxulayste oo meel uu ka taliya aysan jirinoo 7 sano 5 kilomitir maxaan ku dhaha ku xiran. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Usoo duceeya dadkaas, fiidiyowgaana share gareeya. Caasha Giiray, aad baa kuu salaamayaa. Dhammaantiin reer Nabad iyo Nolol iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanba, muxaafid iyo macaaradba waa salaamayaa. Ha loo duceeya dadkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, walaalayaal, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay subxaa.